Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka runta in loo sheego weeye.
Samadiyo cashiga sare ilayga qoree dumarka sawjalayga dhigay bebi.
Cashigaslunka dumarba
Samadiyo cashiga sare uunka ilayga qoree dumarka.
Sheergareeya, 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 alla sheergareeyo. Sheer, sheer, sheer.
Samadiyo cashiga sare uunka sakilayga qoree dumarka sawjalayga dhigay bebi.
Aad baa ku salaamaya Yaasiin Ducaalow, soo dhowow. Aad baa ku salaamaya ninkaa la yidhaaho Ducaalow, soo dhowow.
Samadiyo cashiga sare uunka sakilayga qoree dumarka sawjalayga dhigay bebi.
Sheer, sheer.
Sikankee taxiya qalad suusan waxaad igu samaysaba suusan sahan kale ma yeeshay suusan waan ku sabrayaa suusan
Alla sagaley, sagaley waan ku salaamay.
Sikankee saxiya qalad suusan waxaad igu samaysaba suusan sahan kale ma yeeshay suusan waan ku sabrayaa suusan sida sagalka roob.
Amaale waan ka helaa heesta haa inaan abtuwahay ba qaaday, anaana sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin ummadda reer Somaliland. Maanta waxaan rabaa barnaamij yaroo qaadanaya 30 minid inaan bartan kusoo koobo, ayn bal waxyaabaha Somaliland ka khaldamay iyo waxyaabaha Somaliland iminka ay dadku ay isku haystaan baynu ka yar eegeynaa. Waxaanu eegeynaa dalka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qarankee la doortay, dalka wuxuu haystaa 2 sannadood. 2 sannadood buu dalka Muuse Biixi Cabdi haystaa. Haddaba waxaynu eegaynaa labadaas sannadood uu dalka Muuse Biixi Cabdi haystay iyo labadaas sanno uu haystay ninka la yidhaaho Siilaanyo, dalka waxqabadku isusuu ahaa, inagoon cidna maagin, cidna aanu caayin, cidna aanu aflagaadeynin. Dadku markay idinku yidhaahaan war madaxweynuhu de halkii looga baahnaa muu gaadhin, welina de muu tegin, madaxweynaha waxqabad baan ka fadhinaa, inaad dadka caayidin waa khalad, inaad dadka de aflagaadaysin waa khalad, madaxweynaha inaad ugu doodin hab qabiilaysan ama beelaysan waa khalad. Waxqabadkeennii in laga dhigay waa 2 sannadood. Walaal ninka la yidhaaho Yaasiin, waan ku salaamaya, waan ku soo qaban lahaaye kamaradan saaxib kuu shaqaynayay. Labadii sannadood uu dalka haystay Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkiisa ugu weyn waxaa weeye inuu la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Waananu soo dhaweynaynaa, oo arrin aad iyo aad u fiican madaxweynuhu inuu socdo uu la kulmo madaxweynayaasha dhigiisa, inuu la kulmo oo aad aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa hal mar buu ugu tegey xadka Jabuuti madaxweynaha Jabuuti. Markii labaadna socod buu galay, socodku tegayna wuxuu la kulmay Cagjar, Mustafa Cagjar buu la kulmay, Wajaalo kula kulmay. Taasna waa waxqabadka dowladda Muuse Biixi Cabdi de hogaaminayo. Waxqabadka kale ee ballaadhan ee la sheegi karo waxaa ka mid ah ee la taaban karo ee runta ah in laga soo horjeestana aanu diidanahay waxaa weeye jeelka magaalada Burco nooga furay. Aad baan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi jeelku nooga furay. Abti aad iyo aad baan ku salaamaya aarka Togdheer wadigala ballamay wadi yidhi adaad leef ku jirtid da islaambe waa ku salaamaya. Siilaanyo waxyaabaha kale oo Muuse Biixi Cabdi qabtay waxaa ka mid ah dan reer Burcana inuu jeel weyn dee noo furay iyo socodkii dheeraayo gobollada dagu tagay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa de madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu intaa ka badan hadda u qabtay qofkii hayo waan kusoo qabanayaa, inaad noo sheegtidna waan ogol lahay. Halkaa waxaa iga muuqda ninkii la odhan jiray Janan Ooge. Janan Ooge oo aad iyo aad baan suldaan kuu salaamayaa, waanan kusoo dhaweynayaa. Laakiin Somalilantin jeclayn ma aha saad waxa wadid Janan Oogow, saad wax u wadaa Janan Oogow waxa weeye adeerkay baan wax la doonayaa weeye. Anigu shalay markaan Siilaanyo dow doodayey Kulmiyaan ahaa, iminkana Waddani baan ahaa. Taasna waxay u kalifay inaan ka baxo xusbiga Kulmiye, waxay u kalifay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo afartan oday hadda wato. Waayo waxqabad ay qabanayaan ma jirto, waxay samaynayaan ma jirto. Waa muddo 2 sanadooda. Haddaba labadii sannadood Janan Ogow aniga adeerkayda wuxuu qabtay, adiga adeerkaa ummadda Somaliland aan daw qaban waayaan kuu sheegaya libax, adigan kugu soo loo qabsanaya. Aniga adeerkay Siilaanyo wuxuu dalka u qabtay sanadkii ugu horreeyey lacagtii giimbaar tahayd ee magaalada Burcodde laga qaadanayay buu iga bedelay. Eeg, waa qodob dee calad ka dhaafi kartaa dee ma jirto.
Dalka waxaa laga qaadanaya caasimadda labaad ee dalka ee Somaliland, waxaa laga qaadanaya magaalada Burco, gimbaar baa laga qaadanaya. Yani adeerkay doobi ka bedelay dee gimbaartii hollaan buu adeerkay dee keenay, wuuna igu ballan qaaday. Ballantuu igu ballan qaadana ballan bay noqotay toosa inuu Siilaanyada ka soo baxo, uu ka soo baxa. Waa qodob. Qodobka labaad, labadii sane ee ugu horreeyey Siilaanyo dalka markuu haystay wuxuu hirgeliyey inuu dhiso ciidanka qaranka, uu ku wada xidho gebigooduba darajada, wuuna ku wada talo. Oo waxqabad weeye in ciidan dhan oo Somalilandna oo beele beele iskugu jiray la kala saaro, generaalka, dablaha, isbaktooraha, corneylka in la kala saaro ayuu kuu sameeyey Siilaanyo. Waa labadii sane dee aan ugu horreysay. Wuxuu dhagax dhigay Siilaanyo waddada ugu weyn Soomaaliya oo dhan, maa Somaliland, waa Soomaaliya oo dhan waddada ugu weyn buu dhagax dhigay, waana la dhameeyey. Wataa iminka Ceerigaabo iyo Ceerega intaad Hargeysa gaadhigaaga aad ka kaxaysanaysa, Ceerigaabo toos aad u qabanaysa. Janan ogow, waana ku soo qabanayaa libaax. Waxaan rabaa bal waxyaabuhu Muuse sannadood bal inaad nala wadaagtid. Aad baan idin salaamaynaa. Madaxweynaha iyo beeshiisa in la caayo waa ceeb soo horjeedaa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi beeshiisa in la caayo dil aflagaadiya waa ceeb weeye. Waxaan rabnaa waxyaabaha aad baan kuu salaamaya walaalkayda Cabdilqaadir Jnolog, walaal soo dhawow.
Waa dhawey, waa dhawey Ilyaas Burco.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa dhawey saaxib, waa dhawey. Imika waxaad noqotay
Ya walaal.
Gacantaadi baad isku gowracday imika Ilyaas. Horta labada ninaad kala qaadayseed midna aad reernimo ku difaacayso, baasha qabyaaladii adiga laftaada kaama dhaman. Faarax Murtiiley baashu ka bilaabtay.
Wallaahi bay iga tay
Faarax.
Qabyaalad ma aqaana, reer Gabiley iyo qabyaaladda idinka ay baray.
Waa liyo baasha qabyaaladda waxay bilaabtay waqtigaad xukumayseen oo remote baad kaga soo rarteen Burco, Hargeysa ugu keenteen. Annagu mana aqoon Hargeysa waa xadaariyiine.
Idinkan le Hargeysaad ka furateen leebaajo iyo balaayo iyo ya dalka maxaa idinla yeelanaa walaal?
Daniyo run bay ahayd. Horta magaaladii Hargeysa ahayd xaami baad intii aad joogteen ka dhigteen oo leebaajada kafeteriyada xitaa raiislayaashii baad niyo dushaa ka wada furateen. Mogta imika dhowr raiislaa lay sheego waa yaabay moog.
Maasha Allah, waa waxqabadkan soo kordhinayna weeye.
Lacagta waad ka soo saarteen.
De waxqabadkan soo kordhinayna weeye.
Waa waxqabad xukuumadda.
Ra'iisul waa lacag de, ra'iisul waa lacag alla furto.
Nooca niyo lo'daasi way shaqaysaa lo'da.
War niyo warta balaan kula kaftay horta niyo horta Caanaha lo'da marka lagu kolley adigu de kama xanaaqin caanaha lo'da ay cabtaan.
Arka carruurtu way ku naaxnaax. Lo'du waa ilbax xagga xaragada aynu Ay
Marka lagu dhaho reer Gabiiley maxay la xanaaqaan?
caanaha
Ilan anagoo reer Burcaano caanaha geela de kama xanaaqnee, ilan geela iyo lo'da waa laba xayawaano isku mid
Waa niyo caanaha lo'da caalamka oo dhan baa wada cabo horta, oo waa tan caana nidooga iyo koostada iyo laga sameeyo hole baa samayso, caalamka oo dhan baa sameeyo. Way ka horeeyaan caanaha geela. Australia caanaha geela waa tan la rusheeyo. Lo'da aad baa caalamka looga
Iminka anu Jarmalkaan joogo, dukaanka haddaan tago caano geelda kama soo helaya, laakiin caano loo waan ka soo helaya.
Caano lo baad ka soo helaysaa. Lo'du waa ilbax, caalamka waa ka shaqaysaa kowdhadii.
Aad iyo aad u weyn.
Xitaa shuuradii baad niyow toonay, xitaa shuuradii cuntooyinkii wadaniga ahaa baad casriyeyseen iminka oo maqaaxiyo casriyaad magaalada Hargeysa ka furteen, oo shuuradii caanaha lahayd waxaad u bedesheen, maxaa ku dhahay, toonada digaag baad roos uga dhigteen.
Haye, markaa waxqabadka reer Jaacwaal waa loo baahanyay sawa.
Waa waxqabadkii reer Jaamac Waal, laakiin labada nin aad taqaanaysaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, waa isku xusbi. Haddaad Muuse dhalishay, Siiraayena waa dhalishay.
Isku xusbi waa laakiin way kala duwan yihiin.
Dhegeyso, dhegeyso, ma kala duwane. Ceebtii Siilaanyo ceebtii Muuse Biixina waa haysataa. Horta muddadii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayey, Ilyasow, mucaarid maad ahayn. Kulmiyaan ahaa baad leedahay, mucaarid maad ahayn. Wixii Siilaanyo kasoo horjeestay waad buufin jirtay.
No.
Taasi adiga waxay kugu noqonaysaa weji gabax inaad maanta Haddana madaxweyne
hoos dhigin. Wixii Somaliland ka soo horjeedo dhan weeyi. Iminkana Somaliland wixii ka soo horjeedo dhan weli sidii baan ahay. Janan ogow, weli sidii baan ahay. Somaliland wixii ka soo horjeeda waan necebahay.
sidii matiisa
Cidda Somaliland wax u dhibto oo dhan waan necebahay. Calankii wanigaa sita, laabta wakaa igu qoran, waan jeclay wadalkaygii. Ee waxaan rabaa bal labadii sane ugu horreysay, labadii sane ugu horreysay ee Siilaanyo hayay, eeg, labadii sane Siilaanyo dalka hayay waxyaaba muuqday baan kuu sheegay dee inuu qabtay.
War kii xitaa kii
Bal Muuse wuxuu qabtay noo sheeg, Sultan qaamus adoomaas.
Een Horta Muuse Biixi Cabdi iyo Siiraanyo isku weeyi. Ceebta Muusena waa ceebta Siiraanyo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu la wareegay qasnad maran 150 milyan oo dayna ee musuq maasuq baahsan oo gaadiyey, maxaa ku dhahayay, kaabayaashii dhaqaalaha oo meesha ka baxay, hanti lusi, waxyaaba dee aynaan shaqo lahayn. Siiraanyo sharaf iyo karaamu mudnaa, laakiin waxa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay makhraati ka tahay in wasiiradiisii ay waddanka dhaceen oo ay ber madow ku noqdeen Somaliland, hadday qabyaalad tahay, hadday ka qaybin tahay.
War waxay cuneen iyo waxay dhaceen iska daayo.
Maanta
Muuse Biixi iyo dowladdana taageersantay adigu iminka labadii sane ee dowladda haystay maxay uu Muuse qabtay?
dhegeyso, anigu horta anigu Muuse 2 sano muu haysan, hal sano haystaa.
Baa lasku haya
Muuse Biixi wuxuu qabtay miisaaniyey iyadoo 150 milyan oo deyna uu la wareegay, 400 oo milyan bay miisaaniyaddu damaraysaa.
oo deynta yaana ku lahaa waayey janan og deynta yaana ku lahaa dadka baa u sheegan.
Mashaariicdii musuqmaasuqay. Okaadi, okaadi Ilyas, okaadi saaxib, okaadi, anaa kuu sheegaye.
Haye,
Waxa wanaagsan mandate-ka in horta la eego, in la soo maxaan ku dhahay adarskayo waxyaabaha xukuumaddu qabatay waxaanay qaban, wax soo saar aanay weliga dhicin buu Muuse Biixi ku tallaabsaday.
marxaba.
Musuq maasuqii la dagaalamay, waxa uu sameeyey wax soo saarkii beeraha oo uu ka midho dhaliyay muddadii roobka da'ayay. Meesha beer la idhaahdo wuxuu ka beeray, maxaa ku dhahay, wax soo saar aan caadi ahayn.
Dee beeraha reerihiin uu sameeyey, dee beeraha reerihiin uu sameeyey.
Dhagayso, mumuu samayn, mumuu samayna beer halkay ku taal meesha beer la idhaahdo meesha
Dee annagu beere ma lihin, annagu beere ma lihin, annagu dad dad xoolo dhaqaan, dad xoolo dhaqdaa ee xoolahayga dawooyin ha u keeno. Beeraha dee wuxuu sameeyey de Sacad Muuse beeraha lahaa buu de u sameeyey Muuse Biixi walaalo.
ha ku warramo oo muu samayn, oo muu samayn.
Runtaan kuu sheegaynaa maanta,
Horta inaan sidaa u hadlay Sacad Muuse, Sacad Muuse taalka naga dhig.
wallahi saasaynu hadlaynaa, saasaynu hadlaynaa, runtaan kuu sheegaynaa.
Muuse Biixiyo madax
Gabiilay inagu ma degno, Gabiilay Habar Jecle ma degto, Garxajisna ma dego.
mudux
Wuxuu sameeyey Gabiilay jaran ogow afarta reer ee Samatar iyo adigoo iyo intiina haddii inaad magacada kulatiin.
aynu aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Si Ilyas, horta waxaa laga qurux badan yahay muddo 9 sana baad walaal dalka xukumaysay. Ceeb baana idinku tahay idinkoo kursigii iyo maamulkii iyo taladii qaranka wax ka arkay maanta ina daliil iyo mucaaridad meesha aad la soo fadhiisataa. Horta taas sharaac bay noo tahay. Dayaala Kahin weli isagoo miidiyaha fadhiya oo xukuumadda dhacaan ma arag, dadkii la shaqaynayeyna la mid. Muddada aad waddanka ka sii maqan tihiin maaha 5 sano ee waa hal sano. Mudane Muuse Biixi Cabdi hal sanuu dalka xukumaya, halkaas sanuu dalku xukumayana laguma qiimeyn karo waxqabad. Inta uu wax qabtay waxaa ka mid ah biyihii uu ina Xaashi iyo Xirsi.
Waa laba sannadood, waa laba sannadood, waa laba, waa 2 sannadood, hal sano maa, waa 2 sannadood.
Dhagayso, aan ismaqalo, aan ismaqal. Hadalka iida, hadalka iida.
Sorry.
Muddadii uu xilka magaalada Hargeysa biyogelintii baa imika la wadaa ee uu ina Xaashi uu noo soo jeexay dhulka, noo soo jeexay, dhulkuu soo jeexay. Horta dowladdii hore dowladda xadaariyada bay ahayd, xidiga geeska ahaa musuq maasuqa hankii qaranka rumooy oo lagu dhameeyey. Elias runadaad ma tasiiraayo, ma siiraayo madaxweynaha mise inaadeen wasiiradii iyo maamul
War dadka maxaad u qabateen? War iminka inta dadka haysatay anuu janan ogo waxaan ku idhi adeerkay Siilaanyo dalka wuxuu qabtay baan ku idhi sanadkii ugu horreysay lacagtii buu Burco kaga bedelay oo gimbaar baa la qaadanayay oo laan buu noo keenay oo waxqabad ka weyn dee ma jirto. Burco waa caasimadda labaad ee dee Somaliland. Gimbaar baa laga qaadanayay oo laan buu ii keenay, waddadii Ceerigaabuu dhisay.
muxuu ka Siilaanyo amaan buu iga mudan yahay sabtii soo idinki.
Dee joog horta, horta joog, waddada Ceerigaabuu dhisay, ciidamadii Somaliland buu darajooyin ku xidha. Iminka dowladdan Muuse Biixi ee hogaaminayo gebigooda waxa weeye hebel xidhme, hebel baa hadlay alla xidho, hebel miyuu hadlay alla xidho, hebel free, hebel alla xidho. Adigan xitaa hebel hebel la xidho, hebel free macal adiga macal kugu qaateen, waa kuwii ku xidhay adiga xitaa hebel free, hebel free.
Horta cid la xidhay, horta cid la xidhay.
Haye, waa tiin baan ku jirnaa uu.
Aniga tii ka horreysay baa ahayd Muuse ma dhegeyso. Horta waddada Ceeri Gaabo caratuul baa meesha loogu tegey, miyi iyo magaalo, qurbajoog iyo qolqoljoogba waa lagu caydhiyey. Bahal la yidhaahdo maxaan ku dhahaye iska
Haye, ku soco, ku soco.
ardayda iskuuladii, ilaa ardaydii kukii shilin, ilaa kukii shilin ardayda loo galay saaxib. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi miyaad aragtay abaaraha loo kaco duufaan? Duufaankii baa dhacay markuu yimidoo helicopter ayuu ku caawiyey shacabkii Jabuuti iyo Imaaraadka soo gurmaday.
Oo helikobtarada, oo helikobtarada dee yaa lahaa? Seedigii baa lahaaye saati Jabuuti baa lahayd, dem Somaliland baa lahaa. Waxaas waxqabad maaha. War helikobtar yaro seedigeeda ka soo qaadatay waxqabad maaha. Ee 2 sanaa dalka haysaan, labadii sana dalka haysaan.
Calaa xaal, calaa xaal, Ilyasow,
Janar ogow, nin weyn oo siyaasiyaa tahay, waanu ku taageernaa, waanu kaa dambeynaa, wallahi waanu ku jecelnahay. Bal waxaad qabateen balkeen labada sannadood.
Ilyasow, fursadna adigu hadli kartid, adigu mucaaridi kartid. Runtaan ku sheegayaa, waddanka waxba kagama tegin, waxna waad cunteen, waxna waad yara qabateen carkiina.
Maxaa tiri walaalo?
Runtaan idiin sheegaya anigu, waad ka dhiigaysateen waddanka, waad feenateen.
Good, good. Okay,
Anaa
okay, marba okay, yara joog haddaba aan ku warramo, aan ku warramo, aan ku warramo.
ku xukumaya. Imaqal, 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 Ilyas Agas Burco, imaqal sax.
Haye, hay, Ku soco saaxiib waaye.
Ma mucaaridi kartid ma laga bilaabo, mana hadli kartid. Siiraanyo iyo Muusena ma kala qaadi kartid, waa hal xusbi weyn. Amarkayga ma qabta?
Good, ha, waan qaatay, aamus soma. Okay,
Maanta laga bilaabo ma mucaaridi kartid. Mucaaridadaasi waxay ceebeynaysaa reerkay ceebeynaysaa, waxay ceebeynaysaa xusbigay ceebeynaysaa.
okay waayahay, okay waayahay.
Ma fahamtid? Waad jooji, waad hal
General Ogo Sultan, General Ogo Sultan, adaa ku haystaan kaa dhex gale. Ilaa xalay waxaad ku soo celcelinaysa waa reer Jacawaal waxbay cuneen, reer Jacawaalda dalkii bay dhaceen, reer Jacawaalda waxbay cuneen. Taniyo waxa ka maqli jiray anugu islaamaha yarare marka luuqa aan isku soo galo wax isku qornay bay oran jireen waxbaad cunteen. Kowdhi bal dowladdii hore habar awal maamulaysa, ina Cigaalda maamulaysa, habar jecla waa tii daku daba socotay, waa tii aanu kula guubkahay. Iminka waa tan ku dooratay, meel ku saartay habar jeclo. Idinku mar keliya tad habar jecla ee wax u qabateen, adu codaysano markiibaad ilaahi u laadi. Waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina guul bay gurtay. Maalintaad noo codayseen baa wakaa waan idin codaynay, waxbaan idin qaban. War ilaa dowladdiina Cigaal ilaa dowladdana Muuse Biixi Cabdi waxaan idin garab taageen ee baalihiina cararaya may reer Jacawaal hayn ee la socdaa ee idin garab taageen may reer Jacawaal hayn.
Sheekada waan kuu soo gabagabeeyey. Waxa la hadalkaygu waa door xul, kor waayel waa wada, kor waayel waa wada indho.
Okay. Waar waan joojinayaa dhawaana dalka, waar dhawaana dalka waan imanayaa dowladda hadda la xidhaabe.
Dad may xadhig ma jirto. Dad badan baa hadalkaygaa fahmaya. Kulmiye waxa aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Dee laakiin waad naga qaadeen, xoog baad noo sheegateen.
Ceebta Kulmiye iyo ta Muuse waa isku mid. Tani waxaa raggii idin ceebeeyey ee sharafta
Haye, xoog baad noo sheegateen, baalkiiba Booramaad geyseen, baalkii Booramaad. Anigu iminka habeen dhawowtolo waxaan ku riyooday xusbigii oo dee loo dhiibayba, Samatar dee loo dhiibayba. Waxaa naga qaylisiinaya waa waxaa.
Xusbiga adaa lagu dhiibaya, adiga jooji mucaaridada, jooji, adaa lagu dhiibaya xusbiga.
Okay, warkaa ma loo warkaa ma war xusbiga aniga i dhiibine, waxaad u dhiib qof kale u dhiib oo sheegaanoo inaga daaya anigaa kale xusbiga dee loo dhiibayo, dee xusbiga dii kale dee inaga wareegaya.
Meesha ina Kaahin baa loo dhiibayaa xusbiga. Joojiya hadalka. Ina Kaahin baa la wareegayaa wasiirka arrimaha gudaha.
Oo niga waayahay markaa ina Kaahin hadday xusbiga hadday u dhiibto qoladii garaanta loo soo garaankiida sii wadi mayso.
Sababta looga dhigay dhegeyso, giraan iyo waxaa loo joojinaya, dhegeysa ku sheegaya.
Sax.
Wasiirka arrimaha gudaha looga dhigay, ninka wasiirka arrimaha gudaha noqdaa waa madaxweyne. Xaaladda dalka, siyaasad mid dibadeed iyo mid gude, wax ka maqan amniga ma jirto. Markaas sheekaa meesha socotaa, xusbiga waxaa loo dhibayaa ina Kaahin trainingskii iyo tababarkii wataa. Musabixi markii uu cigaa lahaa madaxweyne wasiirka arrimaha gudaha ka dhigay mustaqbalka laga wareeg.
Maxaad ina Kaahin u dhiibtaan? Ina Kaahin mawdaga yar abtigaya daad waasheen ba gebiisa dee motoroola dheer dee loo dhiibaye, saa marba meel u soconaya isla xusbiga dee loo dhiibaya lagu war wasiirka ciyaalka noqo, wasiirka ciyaalkaad ka dhigteen odagiiba.
War odaygu wasiirka ciyaalka maaha, amnigii dalka oo dhan buu hayaa. Odaygu waa rugcadaa siyaasi. Ninkan aad arkaysa ee suul maxaa safaariga yar iyo suulka isku xidhanaya waa litegey.
War ni inantaa muna inantaa muna aadan sidatee, inantaa muna aadan sidatee dee naabtida iyo dhowr islaamood kaa dabada ka wada mucaarid baa nabay yidhaaheen, aan qaadan bay yidhaaheen heshiisku ku soo bandhigay dee janalooga qaadan.
Maye, waad qaadanaysaa. Mucaaridadaasi reerkay ceebaynaysaa. 9 sanaa dalka xukumayseen, waxaad ka qaban waxay ka qabanba taladii dalka, taladii dalka waad aragteen, waad aragteen.
Waar dee mise dalka xukumaysa? Waar dalka mise warsa kaalay horta sagaalkaygan sano, sagaalkaygan sano, horta sagaalkaygan sano annaga manaasay leeyihiin. 9 sano, 9 sano habar jecda dalka xukumaysa. Habar awal dalka miyay mise xukumaysa? In Cigaal baa xukumaya dalka intaasoo sannadood in cid kamay hadal. Lama odhan habar awal dalkay xukuntay say haddana ugu soo noqotaa, cid may odhan. Marka habar jeclood dee qabsatay unbaad 9 sano, 9 sano idinku xaqdaraad ku fuusheen dee kursiga xaquma lihidiin Arab baa u leh ciidagalaa leh oo waxaa leeyahay dowladda keliya habar Yoonis baa leh.
Sagaalka
Idinku markiina dee waad ridatiin, annagu markayga dee waan ridinay dee habar awalay khalad bay ku soo noqoteen.
Mar Okay, may midaa kuu sheegay Eliasow.
Hey.
Midaa kuu sheego, rag baa burush xaar layd marmariyey oo samcaddii iyo sharaftii qaranka dhulka la galay oo shamcad reerka dilay oo Xirsi kow ka yahay oo ina Xaashi laba ka yahay oo raggii Siiraaya ninkii Xirsi ninkii dhegeyso
Hey. No, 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 no. May, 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 may. No, de waan iska hor imanaynaa jaran oogo walaalo. Marka adigu adeerkaa Muuse Biixi tuurta ku sidatid, anna adeerkay caydid, dee waad iga fariisatay markaa.
dhegeyso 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 aynuma may
Ee de annagu siyaasi lamida dama lihin.
cay maaha, cay maaha, wax cad baan ku sheegaya, wax wax cad baan ku sheegaya.
Xirsigaab siyaasi lamida ma lihin. Waa siyaasi weyn, siyaasi reer wadaniya weeye. Saan u ixtiraamayno madaxweynahaagii qaranka Muuse Biixi Cabdi, adna u ixtiraam dee siyaasiyiintayada.
Waar haddaba baasha halkaas baasha shalay, waar shalay sawdigii maaha markuu Siilaanyo lahaa odaga Aamina Waris baa dalka xukumaysa, sawdigii ka xanaaqay caalkaaga hoos.
Waa runtii, waa runtii, waa runtii. Ilaahay daayo aaminaada dalka xukumaysay. Waa runtii, wax been hadda ma jiro.
Dee markaasay noqonaysaa ninkii dhammaayee madaxda ahaa ee guddoomiyaha sanamaha taariikhda dalka ku haban magaciisa aabihii ku wasteene aydaan Ilaahay garanayn
Dee hay yara gabowda, adu yarow de uu yara gabow. War meeshu waxa way ka baxday, nin kasta dee adeerkiibu wataayo, adba adiga adeerkaa dee imika Muuse watee. Dalka wax ma qabanaysaa nimayo?
Anigu adeerkay ma wato.
Okay, kaale Cirayla taageeri waaye.
Waxa ku qaranka soo qaranka Ciro
Ciraan taageeraya, ciraan taageeraya, kaale cirada taageerno.
oo Ciro shay maxaad cod ku sii weyday markuu baahnaa? Miyuu kaaga baahan taageerada annaga afkaa ku xasanaysa inta suuqaysa waa hogaanka, waa hogaanka dhegayso.
Dee inaar haddaan eeg, Cira haddaan codka siin lahaa, Cira haddaan codka siin lahayno, reer Jacwal Cira codka siin lahayn, dee waxaanu siiniyo af cunay deexshooda deexshooda ilaa idinkana idinka qadayno, idinku nidhi inaan cod baanu siinayna ya.
Soodigii soodigii lahaa odaga kuleeli Soomaaliya inoo wadaa aakhiro u diray maaha shalay markii ololeynayo codka u baahnaa.
May, Soomaaliya inama wado Soomaaliya cidna ni horta meesha waxaa taallaba ninka laga jaran ogo magaci magaca haddii la arkaba qof siyaasi oo Garxajisa waxaan onayaa Soomaaliya de ku wada nin dhibaatadaas horta iminka ila haysata.
Ma imika intaad Xirsi u geyseen Xirsi
Iminka waa kuu sheegay Siilaanyo waxqabadkiisii kuu sameeyey ninka Muuse Biixi Cabdi waa qaban ob ob.
tan yar adeer baad u tahay. Waa reer Jaamacwaal, waa reer Jaamacwaal, waa reer Jaamacwaal.
Aad baa ku salaamaya adeer quraxey, maasha Allah, aad baa ku salaamaya adeer.
Sidaasaa laisku yeesho. Waa reer Jaamacwaal madooba wey.
Ilaahay inoo daayo, Ilaahay carruurta inoo daayo, Ilaahay carruurta inoo barakee. Wareedhe
Waad fahat,
Cabdilqaadirow, aad iyo aad baan ku salaamayna adiga iyo carruurtaba.
waa gabadha madooba wey.
Suldaan, maxaadna kaga tegaysaa?
Waxaan kaaga tegayaa macdada jooji, xusbi ha cebayn, reerkana ha cebayn. Waad fahantaan malaynaya. Xusbi waa xusbigii Siraayaa sameeyey, taariikh wanaagsan buu ka tegey. Odaygana ka daayay gooba weli baa xukumaya bay ku tahay odayga. Ninka Xirsi la idhaa taariikhdiisa waa la ogyahay, taariikhdu isma qorto. Anigu ma nabci, reernimana ma nabci, waa nin adeerkaya, waan taageeraa, laakiin mucaaridadu ha noqoto mid salmiya.
Okay.
Haddii handaraab iyo sheekadu ay sidaa noqoto, shalay adba waad ka xumaanaysaa haddii Siilaanyo wax laga sheego oo adigii luuqa igu soo geli jiray odhan jiray aan odaga kada imise jeer imise jeer Ilyasow Ilyas Ilyasow Ilyas
Wallaahi billah, anu midna kuu sheegaa. War midna kuu horta midaan kuu sheego, lifena waan ku jira, waan ku dhaaranaya. Horta life baan ku jira, horta dhegeyso. Wallaahi billaahi tallaahi baan kuri yaa uba dambe haddaa isiin Muuse Biixiyo Silaan iyo Dawaysmay inaan midna jecleen ba wallaahi.
dhegeysa
Anuunkaan jeclaaba waa Muuse Biixiya daas lahaa war wani dhalinyaraayo da wax qaban karo dalka wax u qaban karee.
haye haye qaabka
Dagaal sow kan siyaasadii dibadda dalaga qabsaday, waana xidhay.
anigaa kuu sheegaya siyaasadda dabadda, anaa kuu sheegaya siyaasadda dabadda, anaa fahansiinaya.
Mush macquul. Haye.
Somaliland horta dal ictiraafsan yahay ma aha, qaab la ictiraafsan yahay baa beesha caalamku inoola dhaqantaa.
Haye.
Madaxweyne Muuse Biixi looma maamuusayo oo looma soo casuumayo sida waddan la aqoonsan yahay.
Oo sawti loo soo macsuumi jiray Siilaanyo.
Madaxweyne Muuse Biixi, dhegayso dhegayso dhegayso, Siilaanyo sootii Jabuuti lagu bahdilay markii mataqaanaa ee qaybta brotocolka inta laga diiday madaxweyneyaasha
Waar sawkii ka qayb gelayay, sawkii ka qayb gelayay xornimada markay qaadanaysay South Sudan, intaasoo gawaadhiya aan la isdaba gelinayay, miyaad janal ooga saata waxaasoo gawaadhi
adigu ka hadlayn, adigu yara hadlayn, wallahi odagu siduu noqday shirkii Jabuuti ka dhacay markii qaybta la
miyaad waalan? Sawtii xitaa lagu soo dhaweeyey walaalo Turkiga, meel kasta, Ingiriiska, intaasoo madax oo Siilaanyo dala qayb galay ya.
ha ku warramo, ha ku warramo Ilyas, aan siro maqalno, aan siro maqalno.
Ku soco.
Markii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku soo dhaweeyey doorashadiisa, miyaanu Siilaanyo qaybta shacabka fadhiyo aanu shacabka u tumayno, inaan ka hadlayno, inaan ka dhiidhiyin, inaan ka xumaa?
Dee kamba qaybta shacabku fadhiyey, kamba qaybta shacabku fadhiyey.
Ilaahay baa kugu dhaashay.
Waa isku mid halkaa, labadaas halkaa waa isku mid, laakiin Siilaanyo Malas buu tegey. Waa eeg, mid baan kuu sheegaya, Malas.
Miyaynaan ka xuma qaybtii eeg eeg
Eeg, Malas baan kuu sheegaya, ninkii Etoobiya da maamuli jiray, ra'iisul wasaarihii Etoobiya, Siilaanyo hadiya ugu tegi jiray.
aynu is dhegaysano in yar aan is yara dhega halkaan mid
Ninka la yidhaaho ii sheeg, South Sudan markay xornimada dee qaadanaysay, Siilaanyo waa tii lagu soo macsuumay dow joogay. Turkiga hadiya habeen waa kii Siilaanyo tegi jiray, lagu soo macsuumi jiray. Ingiriiska, Norway, Iskandare, meel kasta madaxda caalamka oo dhan lifeka iminka markay ka baxaan intaas wadan bandhigaya. Bal car Muuse Bixi cararkiisa ena soo dhaaf.
dhegayso, aan haddaba halkaa ka soxo ta soo dhoweynta
Haye, haye,
iyo ta ka qaybgalka mid baan ka leeyahay.
haye,
Tii Siiraanyee Jabuuti ee qaybta maamul goboleedka la fadhiisayna mid baan ka leeyahay.
haye.
Ee Somaliland oo dhan ka wada xumaatay ee uu sacbada u tumayey madaxda soo dhaweey. Sidaasaad Muuse Bixi rabtaa in madaxda soo dhaweeyo uu sacbada u tumay?
Haye.
Ilaahay baa ku dhaashay. Madaxweyne Muuse Bixi siyaasadiisii, xusbi siyaasadeedkiisii waxaa ka mid ah ballanqaadadiisii ictiraafku inaanu ku jirin diyaarad la raaco iyo waddan shisheeye oo roog cas loo dhigo ee uu ku jiro inuu isaga gudihiisa wax ka qabto oo isa soo saaro, isa soo saaro.
Haddaba muxuu ku jiraa? Dee muxuu qabtay waaye?
Taasi waa siyaasadda madax.
Ilaa caawa oo dhan bal wuxuu qabtay dee noo sheeg baan kuleen, bal wuxuu qabtay, bal Muuse, bal dadka u sheeg.
Wuxuu qabtay dhegaysaanaa kuu sheegaya, wuxuu qabtay anaa kuu sheegaya.
Keen bal waaya kaa qore.
Kow, Muuse Bixi halkuu ka tegi lahaa intaas oo safiir oo aan weli Somaliland intay jirtay aan iman baa iman.
Kow, abal dhegeysta.
Wasiirkii gaashaandhigga ee dalka UK ayaa imi. Kow,
Oo waa qabad.
dhegayso, oo Soomaaliya kaga yaabay.
Waar Ingiriisku isagaa inala xilligu doono Ingiriisku iman karaa.
Ii dhegayso horta. Kow dhe, dhegayso horta, dhegayso horta, dhegaysana.
Siilaanyo waa kii maraakiibta, waa kii dhex fulaye.
Waa la dhegayso horta, aan ku warrama diblomaasiyadda ka mid tahaye.
Ingiriisku isagaa inala waxqabad baa kaa rabaa, wax dadka u qabatay. Haye, nin baa Ingiriiska inooga yimi iyo Muuse hadda soo dhaweeyey, waa waxqabadka koobaad, qodobka koobaad.
Kow, ii dhegayso horta, iga gur hadalka iga gur horta Ilyas.
Kow. Waar qora. Marxaba walaal, haye.
Dhagaagaysi.
Haye.
Wasiirkii gaashaandhigga dalka UK baa yimid.
Kow.
Waa qodob. Safiir markii hore waxa loo soo magacaabi jiray qusulbaa loo soo magacaabi jiray, waxaa loo soo magacaabay safiir buuxa oo wadamada caalamka ka soo shaqeeyay dalka Ethiopia. Waa laba. Dowladdii Imaaraadka NT Siraaji jooga fadhiidka ahayd 24 saacadood buu ku amray inay mashaariic ay dekeda magaalada Berbera ay ka hirgelinayso ay ku qabato qalabkii ay kaga shaqaynaysay dekeda iyo ballaarinta dekeda Berbera ay ku soo xidhay. Garoonkii maxaa ku dhaayay haddii Ilaahay badankeyga leeyahay militariga bisha sideedaad baa xadhigga laga jarayaa, iminkana si xawliya u socda. Waddadii Ceerigaabo Boqor Buur Madow baa sheegay.
Waar waddada Ceergaba dee innagaa dhisnay, xaggaad ugu cararaysaa waddada Ceergaba?
Dhegeyso, ii dhegeyso, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelin. Waddadii Ceeri Gaabo ee xitaa ardaydii iskuul dhiganaysay kii shilin laga soo ururiyey, dumarka kitaabkoodii la iibiyey, meel walba hankii qarankaa rumoobay lagu leefay.
Daawe.
Muuse Bixi isagoon cidna waxba weydiin waddadii Ceeri Gaabo xawliga ku socota.
Cidna waxba ma weydiin.
Biyo gelintii, biyo cidna waxba ma weydiin, isagoo cid wax la weydiinaya miyaad aragtay?
Okay, adaa ku haysta, adaa ku haysta. Markaa Muuse jeebkiisa markaa ka bixiyey, soo ma?
Kow, kow, aan kuu dhame aan kuu dhameeyo, dhegeyso.
Dee jeebkiisa ka bixiyey.
Miisaaniyadda qaranku ka bixiyey, miisaaniyadda qaranku ka bixiyey. Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Haye, haye.
Biyogelintii Hargeysa, beebabkii Hargeysa ka socdaan iminka.
Waar innaga macnaha gala Hargeysa, annana Burcaan degnaa.
Dhegeyso, waddo kale oo la rabo in wadada kor la dhigayo waxaa laga bilaabay Wajaale ilaa Hargeysa, wadanka abaarsanay soo socota. Waddadii Berbera iyo Hargeysa isku xidhaysa mid ku meelgaar ayaa hadda la wadaa. Mudo Muuse Biixi Cabdi waxa uu rabaa golihii deegaanka inuu kala diray iminka, waxaan u diray odhad xafiisyadii baana qufula lagu wada taagay, xisaab baana lagu qaaday.
Okay, daba ka baxaan ku jawaabo walaalo, adoo mahadsan.
Waad fahamalayn.
Ka yar baxaan ku jawaabe.
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo tii arrimaha
Meeda wax qabadkaaga waan soo qaadanay, waxaan rabnaa saddexda ugu horreysaan ka qaadanaynaa aan iska daa, waayo saddexdii da kugu waaweynaa waa soo tirtay, soo maa kugu horreeyey.
tii arrimaha dibadda, tii arrimaha dibaddaan ku bilaabaya.
Dee maxaa arrimaha dabadda Muuse aban tegin ba isagu arrimaha dee dabadda aan tegi karin bay.
Tii arrimaha dibadda Muuse Biixi isagoo aan tegin oo haddaan lasoo casuumin miyuu tegaya?
Oo muxuu tegi waayey?
Haddaan lasoo casuumin oon la marti qaadin miyuu iska tagaa?
Inuu isagu dadka la hadlo, dadka fitada faraha ka geliyo, uu yidhaaho warna ictiraaf oo na aqoonsada, waxna cunno deena siiya ma aheen. Xaguu iskaga fadhiya isagoo meesha? Eeg haddaba, anigu waxaan kuu sheegaya adeerkaa si fiican baad nagu barbandhigtay maanta Muuse waxqabadkiisa.
Ictiraafku ictiraafku
Waxaa tiri nin baa Ingiriiska de ka yimi iyo sarkaal baa Ingiriiska ka yimi iyo madaxtooyada de lagu soo dhaweeyey oo waxqabadka Muuse Biixi Cabdi waa saad nagu tiri. Haddaba anigu kaa waxqabad uma aqaanay. Siilaanyo waa kii isagoo de maraakiibta de fulfulaya Berbereed de imanayeene jaraalada Ingiriiska oo dhan de imanayey. Anigu waxa waxqabad uma haysto. Anigu waxqabadka waxaan u haystaa reer Burco haddaan nahay baan kuriya reer Somaliland oo dhan. Sanadkii ugu horreysay buu Siilaanyo lacagtii gimbaabta Soomaaliya dib bulshada laga bedelay. Waxqabadkii weeyi annigan de ku dooranay de anigu Siilaanyo qodob dee yara soo ay ka dhex gelin ay ka dhex gelin tayada wato
Dee halkaana aan kaa dhex gale, halkaana mid halkaan midhkaa idhaahdee.
soco weeyi ku dar weeyi.
Markii Siiraayadee la doortay, reerkii la doortay unbaad ogolaatay in lacagta bedeshaan. Mucaarid baa lahayd marka horeba, runtaan ku sheegnay, gud iyo tooriba la taagneed abihi caarka ka cunay anaga.
Okay weeyi. Waar burka iyo toorida waa waxa dalkan lagu xoreeyey. Dalkan waxa lagu xoreeyey weeyi burka iyo tooridu liba.
Intii Siiraaya joogay, intii Siiraaya dalka xukumayay waad baxdeen, magaalada waad soo gasheen.
Dee boorta
Haddii Ilaahay badanka leeyahay, gudikii iyo tooridii waa ka tuurnay. Iminka dalka mar Siiraaya tegey dee waxaad daawataa, maxaa ku dhacay?
maasha Allah, maasha Allah. Daba arrinkayga wata joog.
Waxaad daawataa fooqa fooqa Dahabshiil Ilyaasow, Ilyaasow, Ilyaas, nin baanu kaftanay taa bedelka.
Eeg eeg, waxqabadkii ugu horreeya uu Siilaanyo dee qabto waa magaalada Burco lacagta inuu ka bedelo, lacagtii buu naga bedelay. Somaliland wuxuu ku wada xidhay wada darajo, askartii wada darajo leer. Bal labadaa qodobo keliya ta wax lamida keen. Waddadii Ceerigaabo dee Siilaanyo dhiso, waxaa tiri imika Muusa dhisay Soomaa, dee Muusan ku qornaa iyada waddada xitaa.
Dee waddada Ceerigaaba miisaaniyad baa laga dhisay, tii mii joogtiyo tii magaalo joogtiyo dahabkii iyo xoolihii iyo wax walba la iibiyey.
Waar dadka reer barigaa dhistay waddada. Dadka reer bariga waddadaa dhistay, reer bari baa dhistay, ama ha noqdaan Garxajis ha noqdaan ama Habar Jeclo ha noqdaan, waddada annagaa dhisan oo lacagteeda baan ku dhisan. Ee adigu waxaa tiri Muuse waxba inoo qabtay oo Muuse Biixi waxba inoo qabto, beerihii buu dib inoogu saaro Gabiilaba beerihii da ka socdaan.
Waan soo weynayaa Muuse.
Wanagu maraa beerabaleba war beere ma lihin haddaan anagu reer barina beere ma lihin, geel baan cunaa, xasiidna ma cunee.
Eg Muuse mid
Waxaan rabnaa dalka walaal in wax qabad caadiya walaal dee laga hirgeliyaa rabnaa wallaahi.
waxqabad ma doonaysaa? Waxqabad ma doonaysaa?
Ha ha.
Waxqabad hal sano uu jooga ayaanu eegno halkaa sano.
Okay, haddaad tidhi imsaan kugu darnaa waa 2 sanee, labadii sano imika maxaa horta ka dhiman?
4 sano, 4 sano, afar afar maya, 2 sano mahe, afartaa sano aynu eegno saaxiibowo. Mucaaridada jooji oo Muuse iyo Siiraanya waa isku mid oo xusbiguna waa xusbigii.
Okay. Okay, waaye waanu eegaynaa.
Baasha ka daniyo.
Haddaad tihiin qoladan xukuumadda, haddaad tihiin saad idinku aad u aragtaan in ninka la Farmaajo inuu Hargeysa yimaado oo lala hadlo ila nama cunaye, saad u aragtaan an dalka Farmaajo ma bacbu guriga dib u qaadanaya?
Kalay ma hadalkii yaraaye ninkaa Faadumiina derdertay uu meesha la timaad ada Facebook la soo fadhiis. Caarigaaga was.
Ay adigu saa u aragtaa?
Waa ma iman karo, ma iman karo. Wallahi tiir, wallahi tiir, wallahi tiir baan ku xidhaynaa bilaahi iyo tolaahi balaa imaado waa kaas. Bal Tukaraqa soo dhaaf.
De waa hadduu Gabiil la yimaado, waa hadduu Gabiil la yimaado, laakiin hadduu Burco yimaado aan dee u tegaya.
Suu imanaya? Bal Tukaraqa soo dhaafo. Haye.
Oo iminka markaa waxaad leedihin, markaa iminka sheegaanay waxaad leedihin ninkaa reer Shacwaal Burcay tama iman karo.
Kee ma Farax Murtiile? Farax Murtiile waa nin abwaan ah, iska shaqaysto.
Aad ka shaqayso warniyo hayo xukuumaddii eega jeelo ogow.
Fadumina waa 550 jiro odayga ka farxatay carkaaga was ayay buu eka.
Iminka xukuumaddeeni waxay noqotay qof shaqaysanaya. Anuu Cabdimaalik kama xanaaqo, ninka Cabdimaalik la yidhaha maaragtay kama xanaaqo wallaahi. Cabdimaalik iyo Teera iyo Farac Murti waa dalan dalka iman karayn oo iska shaqaysanaya la daayo.
YouTube YouTube YouTube-kay ku jirta adigoo bufinayo le waa ninkii dameerka ku soo baxay annaga imanka noo sheegaysa oo aakhiro u diray.
Inanku waa kii noo yimi, inanku waa kii noo yimi, inanku waa kii noo yimi, waa kii waraabto iga reebatay raggii habra walba deerinaya abtiya oga qaarana dhacaya ninkii soo geliyey ya.
Bahasha laga sodiga aakhiro diray,
Waraad iyo aad baan ku saamaya waynu Somaliland dalkeena waynu jecelnay, dadku waxqabad bay rabaan, dadku waa la jeceliin.
sodiga aakhiro diray teera eryanayey libaasatalis eryanayey ee ku eryanaya Soomaaliya tegeen. Dalku wuu inoo soconayaa. Siiraanya waxbuu qabtay oo waanu ku hambalyanayaa. Kudhac lahaa diblomaasi buu ahaa, nin rugcaddaa ahaa geeska Afrika, siyaasi oo la taariikhi muu jirin. Xirsi baa odayga aakhiro u diray oo yidhi Aamina Waris baa dalka xukumaysa mooyaane. Ninkii uu ka dhigtay gacanyaraha ee miyiga ka soo kaxeeyey ee ummadda ku soo daray ayaa aakhiro diray mooyaane.
Haddaba imika gacanyariiba balaayaa. Eeg, waa ki Xirsigaab, waa ki sheegay, waa ki yidhi anigiyo Muuseba gacan yaran u hayn dee Siilaanyo ila labada wadda gacan yaray u haayeen.
Wuxuu yidhi Muuse waxba uu fahmi lo halkiisii buu soo taagan yahay buu yidhi Muuse waxba dee uu fahmi waayey Xirsi Gaab, laakiin wuxuu yidhi jaamacaddii anigu waan ka qalinjabiyey oo imika wadani baan wax u dhigayaa buu yidhi.
Waa ninkan waa ninkan Xirsi
Waa soo hadalka dee u dhigay dee.
Waa ninkan Xirsi magacaan jirin adduunka ka shaqeyn u dhiibana waa yidhaa hogaamiyaha xisbiga Wadani alku ka shaqeeya. Siyaasadda shaqa kuma lahayn siraa soo saaray oday soo saarayna akhru uu diray marwadiisuu ka xishoon waayey.
Wallaahi waa siyaasi balaayo iyo balaayo talaa Xirsi Gaab meed waalanta meed waalanta.
Isag Odayga odayga waxa dhacday
Xitaa waddada Nayu Hargeysa Burco markaan ka nimaadnaa soo gallo, xitaa Xirsi Gaab baa xitaa noo dhisay annaga waddada dee Nayu Hargeysa markaan Burco soo galo aan Burco ka nimaadno, wallahi Xirsi Gaab baa xitaa dhisay oo weli welcome dee reer Burco ku soo dhawaada hadda waddadan iyo laamiga.
odaygu odaygu horta waa fariid, odaygu horta waa fariid, wuu isa soo saaro, qasab buu isa soo saaro. Marka uu meelaha madaha ka hadlayana kaba dhaadheer buu soo xidhaa, wuxuu idhaahdaa murbahinta ka dhex muuqaal lagu arka mogta ila uu gaaban yahay.
War waa nin gaaban oo taas waa nin gaaban oo taa uu dhashaanba wanaa gaaban oo dee nin reer Jacawaale weeye, reer Jacawaale oo dhan ba wada gaagaabane, keligii maahe, all wiski mosmana waa wada gaagaabana danawna gaagaabnida iyo balaayadana waa waxaan kaga abtaansanay wey balaayada lane ka soco.
Waa dhegeysi. Odaygu qasab buu isku saaray. Odaygu qasab buu isku soo saaray, laakiin buuggii uu qoray ee miyi ilaa magaalo ayuu sharaftiisii iska
Iminka markaa Xirsigaab wax uu gaaban yahay unbaa tiritay Xirsigaab. Hadduu qof dheer wax tarayo, qof dheer hadduu wax tarayo, ina Kaahinba Muuse ka dheeree dee wax idin taro, kaasaa ka dheer ba dee Muuse.
Oo ma ina Kaahin iyo Musabix, ma ina Kaahin iyo waxaad iska rab dhigaysaa iyo xis.
Iyo ho wallahi ina Kaahin baa dheer, orod labadaba orod gogola dhigo, ana soo bandhigda, anoo soo bandhigaya 3 mitir buu ka dheeriyo wallahi.
Haya, eeg xagga aqoonta, xagga siyaasadda, xagga diblomaasiyadda, xagga maxaa ku dhahay ina Kaahin iyo Xirsi baad isku celinaysaa Burcad duleedkeeda xaabada ku shidi jiray.
Dee adiga Muuse Dee xaabadii waa laga ilbaxay, xaabada qofku weligii ee muu shidayaa.
Dee odayguna xabadii la shidayuunbuu moodaya. Buug baa buug leeyahay miyi ilaa magaalo, markaasuu marwada waxay igu tiri ula soo fadhiistay siraan yaa waashay.
Dee Aamina Waris maxay u beenin weyday waaye?
Bal waxaad siyaasad nooga dhigaysaa eegniyo.
Aamina Waris way noosha, may dhimane. Aamina Waris way noosha, horta soo weydiiyo dee idinku yidhi.
Dee eeg
Dee horta soo weydiiyo idinku dee Aamina Waris.
horta eeg, horta dhaqanka horta dhaqanka horta waxaynu nahay, horta waxaynu nahay waxa jirta birmageydo iyo biyadiid.
Ila qof dhinto, qof dhintay been kama sheegin isagu.
Waxaynu nahay dad dhaqanka ku wanaagsan.
Aad weyn.
Marwooyinka iyo dumarkaynu qabno waxa ka ceeba oo ka xaaraana in public la soo fadhiisto marwo caynkaasabaa sidaa tiri. Horta pointiga taa waxaa ka sii darnayd saddex
Isagu muu caayo marwada Silaanyo igu tuli haddaan been sheegayna soo weydiiyo yidhi, laakiin kii caaye lahaa gabadha Silaanyo Aamina Waris waxa uu u daba maraa Xirsigaab muu Cali Gulay ahayn, muu adeerka ahayn, iminka kan la socda muu ahayn Musabixi adhiya habeen.
May mu odhan mu odhan
Maxaa xaal noo sii weyday? Xaal maxaad noo sii weydan? Gabadhaanu qabno oo habar awala ayuu nin habar awala baraha bulshada adhiya habeen dee la soo fadhiisanayay, nin kaloo habar jeclaa baa wasay, may ceeb ahayn?
meelka dhac mu odhan sow
Saasay ahayd wallahi, waana soo bandhigaya, waan hayaa walaal.
may waa ceeb imikada lafteeda aya imikadan lafteeda ayadaad u qadgelaysaa.
Inaan war dee anaaba haya de,
May waa ceeb weeyaan, waa ceeb.
anaaba hayaba videogii waan hayaa. Aamina Waris oo xitaa kule war waxa naga qabtale oo had iyadoo hadlaysaba le war waxa naga qabta.
May arrinkaa kor uga bax, arrinkaa marwada xilli maamuus bay nagu leedahay, waa hooyadii madaxweynaha, waa marwadii qaranka, kor baynu uga baxaynaa.
Iyo maamuus bay nagu leedahay, laakiin ninkan muu caayay, ninkan wuxuu way ogeedun buu wax u socdeen.
Laakiin taa haddaynu ka gudubno, xitaa saddex dumaraan la sheekaysan jiray buugga ku qornaa oo aan diiday aan odaygu
Taas waa shaysa intaas Jarmalku shaysa yidhaaheen, intaa Jarmalku shaysa yidhaaheen, intaa waxay yidhaaheen war waxaas wax dhaqan maaha. Intaa waan ka booday badda sida cadaad ku bandhigay.
Wali odaygu maskax odaygu wuu ku khafiifay siyaasaddii odayga, buri ka xoog weyn bay saareen. Odayga waa la waalay dhinac walba baasha wuu u jiray, aynu ka gudubno.
Okay, bal Janan ogow, Janan ogow inaan koo xadaarisanay, haddaan reer Jacawaal nahay oo reer Burcanay. Intaa marba siyaasiyiintii habar jeclaad marba dacal kaga imanaysa, aad ku gargaranaysaa. Muusena wadiga hor taaganta fareg bal inaan kaa gabsanay intay reer Jacawaal inaan gobnahay.
Maya, Muuse kaama hortaagna, waa madaxweynaha. Eeg, mid baan kuu sheegaya Elias, mid baan kuu sheegaya, Muuse kaama hortaagni. Siyaasaddu qaab la isku dhaliila bay leedahay, madaxweynahana qaab loo dhaliilay leedahay, laakiin ataaga shaksi
Hadda naga tag, waxba cuni mayno cuntaay, orda makac guriga. War waxaan war haye baaba qaxnaya haye maxaa tiri? Waxaan nimayow war askarta nagu yeedhayaabe.
war maxay taad eeg
War aad iyo aad baan waa kuu salaamayaa ee waxaan baan askarta u garaacaya aniga we askarta ee kahaysay aad iyo aad baan ya aad baan kuu salaamaya inaad maalintan taa nasto
Elias warniyo wallahi waa jecelahay.
ya.
Anigu Siiraaye heesayey baan ahaa, wallahi badan difaacayay Ilyaasow, 24 saacadood ka tahay saaxiib xukuumadda.
War wallahi ama difaacayno. Eeg, dadku haye waxay u arkeen, eeg, anag eeg, adiga in laku arka maaha nin adeerkiisa difaacaya, waa in lagu arkaa nin Somalilandra oo fiican oo sharaf iyo wanaag leh oo shalayna Siilaanyo taageeraya, iminkana taageeraya, ka dambe iman doonana dee taageeri doonaan. Dadku de inay ku arkaan, anna dadku wana ii arkaan. Anu waxaan horta mucaarid, horta wax dhisaya anu mucaarid waxaan duminaya miyi, mucaarid dalkiisa caayaya miyi.
Adiga mucaaradnimadaadu ma shaqaynayso.
Aniga mucaarid waxa weeye waa Muuse wax noo qabo wey.
Aniga mid baan kuu sheegaya, adiga mid baan kuu sheegaya, mucaaridnimadaadii waktigii Siiraanye shaqayn weyday ma shaqaynayso, fadeexad baana kugu tahay Ilyaasow.
Saa. Haye.
Mucaaridadaada hadday mucaarido tahay oo wadaniyad kaa tahay oo aad qaranka u hiilinayso, waktigii Siiraanye ayaad mucaarida. Waxaad ahayd ninka Facebooka ugu afdheer Somaliland difaaca, calankii Soomaaliyaad la soo fadhiisatay, xuduudaad ka baxday,
In adeero waayahay, waayahay, mucaaridka waan deynaya, ma heshiina, aynu heshiino, aynu heshiino.
xuduudaad ka baxday.
Ciyaalkan yar yar ee Gabiilay ee qofka sare alla xidho, alla xidho, liintuu cabaya waxa la hadla.
Waa qasab, waa qasab wallahi, wallahi sankaa kaaga tolaya taa, wallahi baana kaa baryayn, wallahi anaa sanka kaaga tolaya wallahi.
Marxaba, waanu qaadanay heshiiska, waanu qaadanaynaa.
Mar dambe adoo mucaaridayo adoo Facebook
Ciyaalkan yar yar waay, ciyaalkan yar yar reer Gabiila iyo Muuse Bixi qabyaaladeeda ku taageeraya, waxaad tirahdeen waa rag baa dalka dawsoo dhintay, rag baa keynta ugu jira, rag baa hadiya habeen qadaadweyn, hadiya habeen dee soo fadhiya oo war dalkayga ma idinkaa wax ka sheegi karaa ya.
kuwaasi way qaldan yihiin. Muuse waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa la dhaliili karaa, waa la mucaaridi karaa, laakiin siyaabaha lafjabka ee reerka lasoo qaadayo ee magaciisa sida sharaf dhaca, handaraab, shaani, waxyaabaha ku wanaagsanayn, waayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bartiis ayuu maanta tagay, waa haybadii qaranka, waa hantidii qaranka, soo ma garan taynu diidaynaa.
Isagaa yidhi, isagaa yidhi naanaysta dawaan qaatay handaraabe, adigu maxaad u diidaysaa? Muuse qaataybe.
Laakiin adiga Ilyaas Egas Burco mucaaridad way kaa xidhan tahay. Waxaa lagaaga fadhiyey inaad waqtigii Siinayaad mucaarido waxaad tahay nin
Waar imikaba mucaarid baanahay, ma qur-aankay ku taallaa xilligii Siinaanyo mucaarid noqo ama noqon.
mayl arag taasi qabyaalad bay noqonaysaa. Marka adigii baa isfashilinaya, adiga baa isfashilin, eeg, ha isfashilinin.
Waar waayahay Sultan, Sultan, waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya walaalkay.
Xusbigu waa xusbigaagii, xusbigu waa kabaashaya, mucaaridi kartid. Anaa ku xukuma, anigaa waxaan ku yidhi xayga ku haya maanta, shalay ku daba faylayay, maanta adigu daba faylaysaa, anaad soo doortay 4 sano isug. Jooji mucaaridada warya,
Orod waaye, waxaynu cunno, waxaynu cunno waaye, orod doorad Muuse dee naga soo qaad.
jooji. Way wala golay,
Maa cad maaha.
wala golay, wala golay,
Waxaynu cunno or dadka orod naga soo qaad waaye dee Musabixi dee hadleen.
wala golay. Odaygu waa handaraab, xaggaa waynu ka dhaliilaynaa. Odaygu waa handaraab, anaa sheegaya. Waktigii Siinaa yahay baan kusoo yaro gaadhay, waa shidnaa, iminkana bashaarad bay ku dhacday.
War waqtigii Silaaya dee dalka haysta xitaa adigaa nuurayay, sodiga gaariga saarnaa warba
Wallahi gaadhigii miyaad ku aragtay imika?
waalad gaarigii ma xitaa ma waalatay ololihii wixii u raacay dee.
War shidaalkii baanu weynay niyo, shidaalkii baan weynay, waa shidaalkii baan weynay niyo, lacag baa la cunaye, wallahi bilaah.
Dee buleega marka waxaa ballanka yar degay. Marka waxaan leenahay Muusow, Muusow, madaxweynahaygii baa tahay, dadku aday ku doorteen, mudane madaxweyne, daxkan ka dhuusnaatay, meelan ka dhuus daqaradan ka dhuusnaatay, mudane jawlo meelun fur waraad baan ku saamaya.
Waar waa anaa inoo arrinka, anaa inoo samaynaya arrinta, xaaladii ku soo celi. Maxaa ku dhahay? Muxuu xusbigu waa xusbigii Kulmiyana waa Kulmiye, reerkuna waa reerkii. Halkaa waxaan kaa codsanayaa maalin dambe Ilyaasow inaad arrimaha kala
Okay, waa sax, waa dura saas heshiis loo dhan weeye.
iga ballanqaad. Reer Jaamac walla way arkayaan, reer Jaamac wal waxaan leeyahay waa markaygii halay aamuso,
Okay, waanu kaa qaadanay talada, waanu kaa qaadanay.
way maqlayaan tol.
Waxaanu cunno orod noo kan waaye, waan kusii sugaynaa.
Wallahi waa keenaya.
Horta saaxib, horta aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantay ninka la channel ogow, aad iyo aad baa saaxib umahadsantay.
War saaxiib, waa ku salaamay. Waa dadku waxay ku moodaan nin xun ina tahay.
Berigii la kuxidhay wallahi ma seexan saaxib, wallah inaan seexan, meel kastana waan galay.
Wallahi ma saxana ninka keliya doon, wallahi ninka keliya doon waa nin dadku waxay ku moodaan.
Marka soo baxdayna marka soo baxdayna waa adigii mahadnaqay yidhi Ilyaas isagaas Burcad oo mahadnaqaya way isugu horreeyay. Aad baa saaxib ku saabay.
Waa niyo maya, dadkan maaragtay dad iska badan waa jira oo markaad arrimaha ka hadlaysa mooda inaad caatifad iyo qabiil iyo wax ka hadlayso. Nin bashaasha tahay oo kaftan badan, waxaana caloolka ma waan ognahay. Dadka waxaan u sheegayaa ninkan Ilyaas Oges Burco waa nin qalbi xadhan, waa nin wadaniya, waa ninkii labaad ee soo raaca Facebook ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka difaaca. Marka waxaan u sheegayaa Muuse iyo kooxihiisa Adeer habiibina waa qadaadweynta. Ilyaas waa Ilyaas, dalkiisa waa jecel yahay, Musena waa jecel yahay. Saaxiib, aad baan ku saamaya wallahi, madaxaadii saranta Ilyaas
Big respect, brother. Aad iyo aad baan sidoo kale da saaxiibta ku saamaya, da soo hadlayna saaxib. Haye saaxib.
Allah yubaarik fi saaxib kal iyo laab, Allah yubaarik.
Sidoo kale saaxib. Haye. Kaasuna wuxuu ahaa walaalkii Cabdilqaadir Jalan Ooge. Anaa uriid waaxid gram baan rabaa, waaxid gram. Anaa uriid underground waaxid gram rabnaa, waa aftaana mid gram rabnaa, mid gram rabaa inaan soo qabto gram isaguna bal diidan yahay ku yeelay ayaan rabnaa. Jalan Ooge waa nin muwaadin oo nin dalkiisa jecel oo nin Somalilander weeye. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa isaga iyo kuwa la midkaaba. Kuwa la midkaa ee sidiisoo kale dalku hiliya qaran dee uga baahan yihiin waxay sameeyaan inay sawir soo qaataan ay yidhaahaan alla Cabdiraxmaan Tuur baa laga soo rogay meesha. Dalka ka daaya ciyaarta, ka daaya dalka, dee ciyaarta waryaare. Waxaan rabnaa qof caadiyo wax caadiyo ka hadli kara dee, laakiin sawir baa laga soo rogay meel iyadoo sawir baan la soo roginbe. Marka dadka siyaada war hadhow war wixii waa dhabe siyaada waa bal wixii raac iyo sawirkan de la soo rogay waa noocma. Waar mid garaan rabaa. Hello, anaa uriid garaan kanaan soo qabanaya, kanaa garaanayso. Waar qaba waariyede. Okay, kaasuu qaban waaye. Ninkanaa soo qabanaya, ninkanaa yidhi anaa garaana. War garaanta waaweyn oo dhan ma rabno. War Cabdi Xoogow. Hallo.
War anaga garantiye.
Asalaamu calaykum libax, soo fadhiiso. Garaanta waan u baahanay maanta inaan wada ka qaadno.
Waar salam.
Soo dhow walaal.
Horta waan dhowahay, waanan ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa walaalo. Ku soo dhowow waxqabadka Muuse Biixi Cabdi sideeba u aragtaa iyo dalku halku marayo?
Wax waxqabadaba imika ma arko fiican.
Haye.
Waxqabad fiican oo aan arkaa horta.
Waxaad ku dhaliilsan tahay dowladda Muuse Biixi Cabdi iyadoo bilaa turxaana aan aflagaaday ceeb ku jirin, soo bandhig dadku isaga u arkaan.
Anu horta mar aflagaato waan ka dheeray oo horta marna ma aflagaadeynayo, waana madaxweyne qaran.
Aad u weyn, aad u weyn, nin mas'uulaa tahay oo dalaadkaa muuqata.
Isaga iyo taageerayaashiisaba waan soo dhaweynayna, waana madaxweyne qaran oo mucaarid iyo muxaafidba waa madaxweyne.
Aad u weyn, raganimo.
Laakiin anigu Muuse Biixi iyo weliba xisbiga Kulmiya intuu talada hayaba waxyaabo badan baan ku dhaliilaya.
Aad u weyn, maxaa ka mid ah walaal?
Waxaan ku dhaliilayaa waxa weeyaan dalkii waxaad moodaa inay dadkeena sii kala fogaanayaan, halkay dadka isaga soo dhaweyn lahaayeen inay sii kala fogeynayaan baan u arkaa.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay dadkaa qaabkii la isugu soo dhaweyn lahaa. Waxqabadka koowaad ee qabanaysa waxa weeyaan in qaabkii ay isugu soo dhaweyn lahayd ummadda. Waxa weeyaan imika dad badan waxay u arkayaan in xaggii ganacsiga xitaa beel ahaan lagula dagaalamayo, in qabiil ahaan lagu ataagayo, in cashuuraadka dekeda Berbera wixii lagala soo tego ganacsatada dadka kale la siinayo discount, iyagana 100% laga qaadayo.
Okay, caddayn maxaad u haysaa?
Ya.
Caddayn maxaad u haysaa?
Caddeen waxaan u hayaa matalan Telesom oo kale loo hayaa.
Haye.
Waxa weeyaan waxaa loo fasaxay xadhigga badda inay soo dhigato, ilaa Cumaan bay ka soo jiidaa xadhiggii magaalada Berberu markuu markabku maraayo ee loo fasaxay ee xukuumaddu u fasaxday ayaa lagala noqday haddana ee qarashkaa soo gashay.
Waa shirkadan Telesom Barakaad u naqaanay soo maaha? Dalkani beri hore ugu dambeysay waa Barakaad.
Barakaad u naqaanay dee, haa, qof sheer buu ku leeyahy ninka Marka waxaa lagu diiday markii la baadhay, maxaa lagu diiday?
Good, waa qodob, waa qodob arrinkana waynu dabageli doonaa.
Yani sheer buu ku leeyahay baa la yidhi, yani full ma laha ninkaasi Somalilanderke wax ku leeyahay, yani ninka shanaad, shan nin oo afar nin oo kalaa lale baa la yidhi, ma garanaysaa?
Haye.
Ninka markaa loo xanibayena waxaan ogaanay la ogyay inuu isaguna sheer yahayba, oo isagu madaxweyne qaran la sheeriye. Weliba madaxweyne qaran waxa weeyaan sirtaadoo dhan baa la dhegaysan karaya inuu siciid, ma garat?
Sax.
Isaguna waxaa le
Okay, inagoo taa Telesomta inagoo ku dhex jirna aanu ka bixin, bal dadka saynu u yara faahfaahino, aanu sheegno Telesom waa shirkad weyn, Soomaaliya oo dhan baa wadale, Somaliland way ku jirtaa.
Ya.
Haddii ay leeyihiin shirkaddan Soomaaliya leh, maxaa dalka maxaa looga rari waayey?
Way ku jirtaa.
Day taa aaminsan yihiin iyagu.
Dawaatan anigu dawaatan isweydiinayo ee waxaan isweydiinayo mataqaanaa? Ninkan Somalilandarkii wuxuu la shuraaka yahay nin Puntland iyo nin Muqdisho ka soo jeeda, kan kalena wuxuu la shuraaka yahay nin dowladda Jabuuti ka soo jeeda. Differenka u dhexeeyaan garan waaye. Markaa waxa weeyaan kani dowladdan buu la shuraakayo oo waxaan kusoo marayana waxa dhig internet, waxaa la dhegeysan karaa sirahaagii, laakiin kan shacabkee Puntland jooga ama kan jooga Muqdisho ee shacabkee ninkan la shuraakada isagu sirkaama dhegeysan karo, ma garatay? Waa dad shacab.
Okay, ninkan ugu sarreeya, ninka ugu sarreeya qaybta Somaliland shirkadda Telesom, magicii? Maalin dhowta waxaan arkay South Africa isagoo ku guulaystay ninka Afrika ugu horreeya xagga ganacsiga waxa.
Ninkaasuu ahaa. Marka Qayb buu ku leeyahay.
Magicii?
Markaa markii anigu aan baadhay waxaa la yidhi maxaa lagu diiday baa la yidhi, wasiir baa xilligaa iskaga casilay, wasiir baa iskaga casilay, waxaa lagu diiday baa la yidhi share buu ku leeyahay, full maaha, yani full maaha.
Halo, haye.
Tan inuu Siciidna full maaha, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele ayaa leh. Marka ganacsiga yani tusaale ahaan halkaasaan usoo qaatanay.
Okay, taas waa qodob, waa xagga ganacsiga hadda usoo qaada.
Hadda imika waxaa laleeyahay Muuse Bixi wuxuu kontaraad ku siiyey inankiisii dareeska militariga ee ciidamada.
Dareyska Somaliland ee militariga ciidamada inanka Muuse Biixi Cabdi baa lagu siiyey koonto.
Ayaa lagu siiyey.
Magicii inankaa Muuse Biixi Cabdi dhalay?
Waa yarkan imika militariga jaamacaddana u diray militariga.
Kaasi waa ciyaal walaale.
Waxbarashadan.
Kaasi waa ciyaal, kaasi waa ciyaal oo dee ya.
Wallaahi ma garanayo labada ku Maya, waa mid ka weyn baan malaynaya.
Haddii waa mid ka weyn marmaanaya, kan wuu yaryahay, kan wuu ciyaal. Okay, waxaan maqalnay in aad ku dhaliili xisbigiina Wadani, haddaad Wadani aad ka mid tahay, inaad dhaliil aad u soo jeedisiin faade fara badan hoggaanka ciidamadooda kala sarreeyo intu wuxuba yihiin isku beel. Taasi ma jirtaa?
Hayo, waxa weeyaan hoggaanka ciidamada waxa weeyaan waa tan imka hoggaanka ciidamada Daahriyaal oo kale marka lasoo yimaado wuxuu ahaa international, inkastoo derajo aanay lahayn oo madaxweyne hore uu ku guulaystay derajada oo lagu aan ugu hambalyaynayo taa oo bahal adag ahayd qaabka loo qaybiyaa ee adagtay dal intaasoo sannadood bilaa dowlad ahaa sida derajo lagu bixiyaa ee adagtay. Haddana qaladaadka dhacayba waxay tahay in beelaha qaar ama xisbiga taageerayaashiisa wadaniya dhinac, xisbi waliba dhinac buu kasoo jeega. Iminka Maraykankan oo kale xitaa waa sida, waxa weeyaan xisbiba iminka meeshaan jooga dimuqraatiga ugu badan.
Sax.
Marka xisbigii Wadani taageerayaashiisa iyo dhulku badnaa derajadii ciidamada, saraakiishii ciidamada ee hoggaanka ahayd waa laga tirtiray.
Sax.
Ma garatay? Wax alla wax hoggaano ciidan oo ay leeyihiin ma jirto xagga militariga.
Okay, haddii aad tahay taageere xusbiga Wadaniya, maad aaminsantay inaad dhacday oo lagaa guulaystay, xusbiga Kulmiyada kaa guulaystay, mise waxaad aaminsantay in lagaa shubtay?
Taas waa good su'aal, waa su-aashan doonayaba.
Good.
Anigu 100% horta ma aaminsanin in layga badiyeyba, sababtoo ah waxa weeyaan markaan anigu horta maan joogin markaa dalka, laakiin waxaan imaajgareynayey codadka Hargeysa oo kale. Hargeysa xaafadaha ugu badani waxay u codeynayeen Waddani, qabiilaa loo kala degan yahay, Arabka iyo Ciidagaluhuba iyo Habar University 100% waxay u codeynayeen, 70% ama 80 waxay u codeynayeen Waddani, ma garatay?
Haye.
Xitaa halkanay dhaqaalaha ka diraayeen, ma garatay?
Haye.
Dee qurbaha yani ololaha tii ololaha.
Good, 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 good. Sax, meesha waa laga dhaqaajiyaa, waa qurbee una ogay amba berigii hore dangisaamar Kulmiye u yimi iyaga soco.
Ha, marka Hargeysadii horta Awdal waa lagaga badiyey oo markii dambe saacadii u dambaysaad arkaysa inay soo dhadhaweeyeen weliba. Sidoo kale Sanaag waa lagaga badiyey, Burco waa lagaga badiyey. Meesha uu ku shubtay waxa weeyaan waa Hargeysa. Haddana kol haddii commissionkii ku dhawaaqay waa la ogolaya, waa madaxweynihii qaranka weeye, oo dee haddii la isjiijiitamo waa dalkaa burburayay, waanan lagu kalsoonaataa in madaxweyne, waanan ku kalsoonay inuu Cabdiraxmaan Ciro saa sameeyo. Haddaba taanu diidan waxa weeyaan commissionkii aan wax ka tirsanaynin ee aanu lahayn qaladaad badan buu galay, tiiba haddana imika nalagu qasbaya, soo maha?
Good.
Waa taa taanu diidan.
Marka idinku waxaad leedihin maadaama oo dowladdii hore Kulmiya iyaduba ay diiday, commissionka hore ay kala dirtay, commissionka Kulmiya diiday, annaguna waan diidnay haddana kala diro.
Ha, waxa weeyaan adiga iminka garsoore haddii aan aad garsooranimadayda aad ka shakisan tahayba, haddaad garsooranimadayda aad ka shakisan tahay, miyaad igu aaminaysaa?
Ciyaar kuma dhibanayo.
Miyaad igu aaminaysaa mustaqbalkaaga dhan?
Maya.
Ya.
Okay, markaas dhibtu meesha ka qurunsantahay dee laisku haya waa kuwan bedelaya, dee bedeli mayno, waa dee waa intaasu.
Waa intaasun imka.
Okay, haddii la bedelo maxaa idin xala oo qaar cusub
Marka anigu imka marka hore kama shakisanayn, laakiin hadda waxa weeyaan imka haddii imka uu bedeli waayo, waxaan baan arkaynaa in commission abaal ku leedahay madaxweynaha.
Of course.
Commission abaal ku leh ayaa loo arkaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarta Somaliland waxay aaminsan yihiin xusbiga Wadani, saas bay ka qabaan. Waxay aaminsan yihiin Wadani Soomaaliya, wadani ku wadaa, Wadani caaru wataa. Maxaad leedahay marka? Maxaad arrinkaa ka leedahay?
May, taas ma jirto. Waxa weeyaan horta dacaayadii laga fidiyey weeyaan. Waxa weeyaan boqolkiiba sidii waa jirtaa dhalinyaro iyagu dee cadha ahaan u odhanayo waxaan nahay Soomaaliya, ma garatay?
Sax.
Oo dee matalan anigaygan qudhaydu markaan arka qaladaadkay badan ee ka socda, federal deed baa igu qoran ciwaankayga.
Good.
Ma garatay? Oo Soomaaliyaan ahay baan, laakiin waxa weeyaan qofkii niyadda wuxuu ka yahay in dalkiisaasi hagaabiyo, halka dal waalidkii ku nool yihi iyo ubadkiis dadkiisii oo dham inuu bartigaas u hagaagtuu doonaya, soo maha?
Aad weyn.
Waxaa loo baahan yahay qaabkii aynu hagaajin lahayn, waxaa loo baahan yahay.
Sidee bay kula muuqataa in loo hagaajin karo qurux badan oo Somaliland hore dee la jeclaad ay iman karto? Bal tusaale bal noo samee, maadaama nin aqoonyahan aad wax baratay.
Bal waxaan la doonayaa oo kale imka waxyaabihii matalan imka distoorkan, imka distoor waxaynan waa qabyo, ma garanaysaa? Waa in wixii 10kii sannadoodba imka halkanba waa waxbaa lagu daraa distoorada, waxbaa oo waxna waa laga dhimaa. Waxa weeyaan wixii qaldan oo dhan inaan wax ka baranno oo baarlamanka la mariyo oo la yidhaahdo aan ku darno. Waxaa commissioniskan iminka oo kale ee taagan ee iyagina waxa weeyaan in baarlamanka la mariyo, la yidhahdo qodob aan ku bedelno.
Sax sax.
Qodobkeen ku bedelayno aan samayno oo la yidhaahdo maxaa inooga dana haddii saddexda xusbi ay ku kalsoonaan waayaan, de waa in la bedelaa.
Good.
Haddii garsoorkuba dadkii ay u dhexdhexaadinayaan aanay ku kalsoonaanin, dee bedelaa la leeyahy. Laakiin waxa weeyaan iminka waxaan daawanayay saddexda xoghayaha Wadani iyo ka Nucud iyo ka Kulmiyo dood loo qabtay.
Haye.
Meesheeni waxaan arkay iminka laba xusbi khaliyeena tay oo UCID ay aanay xusbiba ahayn.
Waayo, markaa maxaad leedahay UCID xusbi maaha? UCID ba xusbi jiro, de waa xusbi xaakim jira, waa xusbi qaran baa leedahay.
Xusbi qaran wuu yahay, magac guud buu ka noqday xusbi qaran maa. Imika markaan eegayay waxa weeye mabda waa inuu xusbigu yeeshaa, soo maha?
Haddii mabdihiisii uu si wanaagsan kan Kulmiyo loo arkay, ceeb baa ku jirta.
Hay, waxa weeye ceebyo ku jirin, laakiin haddana waxa weeyaan iyadoo loo tirinayay
Inuu adiga ku soo raaca rabtaa oo Kulmiye raacin, yani kulli xaal.
Ya.
Inuu Kulmiye raacin oo adiga ku soo raacaad rabtaa, maadaama wadin adeerkaa yihi.
Deme mucaarid ahaan inuu igu raaco weeyaan, taas waa caadi, mucaaridku waa
Daweligeed inagu naqaana UCID, soo inaga naqaana UCID, waxaynaga baranayna ma dowladdii horey Siilaanyo soo ku yaabnay nin war xagu ku socdaa da Faysal isagu waa ninkii meesha haysta unbu isagu la mid yahay, uu la socdaa un gudoomiyuhu.
Dee iminka shalayto Cabdiraxmaan Ciruu la socdo, wuxuu ahaa mucaarid toosa, isla judhiiba haddana waxa bedelaa garan waayey, ma ogtay? Haddadana mid baa yidhi birrina wuu ka soo baxayaa buu yidhi, ma garanaysa? Waxa weeyaan kolba dhinacood anu xisbi markaa kama arko. Marka waxaan leeyahay iminka kelmaddan diidan waxa weeyaan markuu la yidhi labada xusbi baa qabsanaya doorasho, waa taataan iminka kasoo horjeeda aan leeyahay dalkaa ku baabi'i kara. Labada xusbi hadday doorasho qabsadaan halkeeba yaani buuq keeni tanina doorasho xaggee ka dhacaysaa? Ma 26-ka Juun bay ka dhacaysaa Hargeysa? Ceeri Gaba sidee uga dhacaysaa? Burco ma meel taageersan oo keliya ka dhacaysaa? Xaggeebay ka dhacaysaaba taal markaa dalka inteebay ka dhici kartaa marka la yidhahdo xisbigii 43% buu helay bay yidhahdeen? Waa sida iyagu commissionku sheegeen, sidaan anagu sheegnay maaha. 43% ayaa heleen buu yidhi Wadani soma. Xaggeebay ka dhacaysaa markaa doorashada? Marka waxaan leeyahay dalku waa dalkeenii, waa loo baahan yahay in la wada ilaaliyo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka ee ay ku dhawaaqeen commissionku, annaguna aanu aqbalnay, Wadani ahaana waa la aqbalay, soo maha? Waa madaxweyneheenii. Ninka muxaafidkana ogolnahay inuu yahay madaxweynihii, laakiin madaxweynaha waxaan
Ubad raamo hooyada wastay reer Jacwala tag.
Naasi candhada weyn leh. Naasu naasaa saa intaa kula leego maasa reer wax ka sheegaysa. Ku soco.
Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweynaha iyagii baa tee commissionkaasoo keliya naga bedel.
Naasaa shirkaa ka wada.
Marka madaxweynaha haddii aanu ka codsano ka waran?
Okay, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanu qaadanay taladaada quruxda badan leh si fiican oo ugu jirto. Mucaaridku horta waa labo. Mid waxa weeye waa mucaarid dal dhisa oo dalkiisa raba inuu dhisto. Midna waxa weeye waa mucaarid dalkiisa dunduminaya wixii xunba wada un.
Haye,
Aniga qudhaydu mucaarid baan ahay, xisbiga Wadani baan ku jiraa. Insha Allah waxaynu rabnaa inaan noqono mucaarid yacni sharaf leh, wanaag leh, oo wixii dowladdu de qaban weydana warda waxaasi qaban weyda dadka tusno, dadka ku dirno unbaynu samaynaynaa insha Allah.
haddii commissionkaa la bedeli waayo ka waran?
De waa la bedelaya.
La yidhaha commissionka
Haddii la bedeli waayo de doorashada meesha ka dhacaysa de markaa u taala Burcaba ma imanaye. Waxaad ku leedahay Burca maxaa bay ka dhacaysaa waad ku leedahay war ma imanaya Burco xitaa.
waa taa taan leeyahay dalka taan leeyahay dalka taan leeyahay khalkhal dalka ha ka gelina waa taa.
Maba imanaya Burco haddii raggan la eri waayo, waxaan meesha jooga la eri waayo dama imanaya Burco ma waa.
Yaan khalkhal dalka. Iminka waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu yidhi calaa qof baa loo eriyaya, maxkamadda la saaraya, ka koowaad dembi baa lagu qaadaya, maxkamadda la saaraya, hadda kii kale la soo qaadaya maxkamadda oo Kulmiyaba sidaa muu samayne, toddobadaba mid baa laga eriyey.
Mawlid ahaa. Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo, waddada kalena soo qabto.
Iga bedela. Waad mahadsanta. Okay, waan salaamay.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa sida barnaamijka kala qaadatana.
Okay, insha Allah.
Ayo. Oka waxaan rabnaa in meel dhexaad la iskugu yimaado. Naay dhuusada ka daa hoysa muradda hible. Naay hible ka daa hoysa muradda hoy dhuusada. Miyaan dhowr jeer miyaan kugula hadal kugu dhacday tabta roobka? Ilaahay baan kuu barinay sida roobka kugu daaday. Sida roobka kugu daaday Ilaahay baan ku barinay. Hello.
30-kii daqiiqo.
Hello. Maxaad maqlaysaa? Hello.
Waa ku maqlayaa.
Ma nin baad qof dumaraan ku moodaye?
Haa haa.
Maasha Allah, ma garaanta tahay demse jaagaanta?
Garaante.
Garaantan dhuumanaysaa waxay markaa maqaad weyn baad tahay.
Horta ma garanaysaa mar dhow tele janooga kula helay, ma garanaysaa?
Hee.
Markuu lahaa mucaarad ma noqon kartid. Mucaaradnimada cidda kuu diiday bal iyo sharciga kuu diiday oo haystaa waa kee?
Horta adigu cidda tayba horta kuma garanayna de madowbaad noo soo gashay. Aniga jagan oga aan isku adirayna madowbaad ku jirtaa dee sultaan.
Sultaan anigu beesha maaragtay wadani baanu nahay Garxajiskee.
Ma Garxajis baa tahay? Yaad ka tahay?
Haa. Habar Yunis.
Yaad ka sii tahay?
Sacad Yunis.
Sacad Yoonis yaad ka tahay? Ya.
Saa ha u sii gelgeline.
Warawsi galgelinayna Sacad Yoonis yaad ka tahay? Sacad Yoonis bicil kasta ee sheegataa xadkaa xadkay degaalay. Yaad ka tahay Sacad Yoonis? Ilaa annaka ahaaye.
Idarees. Idarees. Idarees.
Waryaahe, wax ma kuu sheegaa? Hora seexo.
Mm.
Iska seexo walaal. Matid walaal, matid reerkan aad reeraad ahayn maxaad u sheeganaysaa? Adoo nin reer ma jidhaa? Raggii waaweynaaye. Wareer ma jidho. Warar wax waa kala qaanaa. Anu adhigayga anu kala qaanaa adhiga durriyadda. Adhig anu wax kala wadda ma cunaba. Adhiga durriyaddan cunaa anugu. Dhadhankoodaan garanaya marka saa u taqsiimo. Ayaa ola tu war waxaas durriyaddii maaha. Mid waaranti waan kala qaanaa anugu. Ayaad sheegataa Sacad Yoonis dee sheega kuwaasaa dareer barye. Idris.
Areedhe.
Wey wey wey, ii waran. Allah, xaggaad ka dhacday dee? Kugu dhacday Ilaahay baan ku barinee tabta roobke. Wuu sheeganayaa Habar Yoonis. Anaa Habar Yoonis waan kala aqaanaa, nin Habar Yoonis kala aqaanaa baan anugu ahay. Habar Yoonis aniga walaaladay Ilaahay daayo, aniga hooyaday baa dee dhashay. Ilyaas adiga hooyada Habar Yoonis baa qabta. Ilyaas adiga Habar Yoonis wada adiga hooyada ayaa qaba, adiga hooyadaa muu nin qabin. Aniga hooyadani carruur bay idin dhashay. Odaygana bilo hore kala tageen ee 90-kii iyo waxbay kala tageen.
Carruur waaweyn baan idin haynaa, carruurtiina cayda ka daaya. Hari yahay binaad deed cayaysi war waagan ka yaraaye. Sakariye waa 100 qofli baan soo qabanaya, sig 100 qofliye. Qofli.
Waxaa ku
100 people baan soo qabanaya, 100 people. Hello, 100 people. Hello.
Sheekh Ibro, horta aad baan kuu salaamay adigii tina daawanaysaba. Niyow Soomaalida waxaa odhan arhayo waa niyow may Islaanta maahe, habeen dhaweyto Muuse riyey igu eryanayey habeenkii oo dhan busaa eryanayey.
War maanta harraa sheegaysaaye, harra islaantaad ka baqaysa mise waad misbaxsanaysaa dee? Waa horta kaale, horta lacagtaad qaadatiin, lacagtan xusbiga wadanidaad ka qaadatiin, anagu xusbiga wadani ma iska daba soconaa, aniga muna aadan taagere waxna siiya.
De idinku mataanahaad adhi u tihiin. Eeg, adiga adhigaagu halkan uu kuugu jira anaa ka mid ah, laakiin idinku mataanahaad adhi u tihiin reer Jaamac Waalow, intiina na soo raacda adhi baad noo tihiin.
Sax. Riyo haaye, nin baa arkaya balaayo si xun idin karbaasho oo yidhi lacag baanu siinaa, waa cayr buure.
Horta way iska dhacdaayo niyo wuxuuba taa siraadaayo siraadkaa ka rabtaayo annagana niyo sidii reer Jaamac Waal.
Waa habeenkii taan ku ag fadhiyaa taa waxbuu siraadaya, 500 oo qof markan kuu geeya waxba siraadi weydo iskaga tegi.
Ya araayo dhegeyso.
Ayrin ardaygani weli ma bislaana, ma bislaa, ma bislaa, weli baal cun muu noqon iyo dad cun. Ya.
Arniyo waxaa ka baxo horta inan Muuse Muune Aadan ladhaaba halkaa baallaha kaa rafiso. Ma 100 qof baad habeenkii la sheekaysataa niyoo kaa shakiyey? Waxaa ku idhi
Maymuuna aadan adeeg ku jeedaa iyo daa kuleeyaysa keliya waa 100 qof leh, marka dad soo geshid waa 100 ku daawada. Reer Burcaan oo garaac baa nini waa dad lagu wada waas.
waxaa ku idhi ka gudubo adig iyo muunibeyga dego oo dhegeyso dhegeyso.
Gabid ii waran, ii waran dalka, dalkii iyo dadkii meel xun bay marayaan. Maxaad leedahay innagoo ah mucaarad, weliba innagoo wax dhisaynayna de mucaarad wax duminaya mani.
Ilyasow, arrinkaas inaad wax kaa yar odhanayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar kaaga horta meeshan commissionka la yidhaahdo ayaan rabaa inaan ku horeeyo.
Marxaba. Good.
Last weeks iga qaata commissionku toddobaadka gudihiisa aynu ku soo food kale waa la kala dirayaa, waxaana la sugayaa saddexda nin ee ka maqan toddobadii xubnood oo qaar ay UK maanta joogaan.
Sax. Adigu ma aaminsantahay in la kala diro commissionka?
Marka haddii xusbiga waaba la kala dirayaa baaba ku idhi, xukuumaddu waxay isla afgaratay in la kala diro.
Adigu ma aaminsan commissionka in la kala diro? Dee salfiisare lama kala dirayo kuleeyahay, adna waa la kala dirayaa baad kuleedahay laba inoo enmaaderaadtiin.
Ardemay waa nin Araboo kalumaanu keensanaynaa meesha adeere, waxaa ka baxo dhegeyso.
Soo qoraa daa la diro.
Maraba.
De waa se waa dayax.
Ayaa lagu Mayaade.
Axad isaga waa dayax. Aray haye, ku soco.
Ka gudubo. Eeg, ummaddu isku wada afkaar ma aha. Qaar Habar Jecloo jeegaantu ku weyn tahayba way jiraan, qaar wadaninimadu ku weyn tahay way jiraan. Isaga laga yaabaa magaranaysa inay komishinimadu ku weyn tahay.
Aad
Ha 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 ha.
Mafahanti?
aad aad.
Marka commissionku dastuurkaa dhigaya haddii saddexda xusbi mid ka mida uu ka cawdo, waxna uu keensado, magaranaysaa, cadaymo uu keensado in la kala diro.
Waa kala diraya. Munaad
Kuna aadan ha.
ku soco, ku soco.
Waa la kala dirayaa commissionka toddobaadkii nagu soo food kale, waa la kala dirayaa baan ku uri.
Alaa diraya naga.
Saddexda xubnood ee UK caawa joogaa la sugayaa inta ay dalka ku soo noqonayaan iyo warkaa qaataana idin yidhi waa saxiix. Ma fahanti?
Okay.
Ma maqli jirtay rawaahu Bukhaari?
Okay, maxaa kale khaladee jira iminka Somaliland? Waxay noqotay qofkii hadlabaa la xidho.
Waxyaalaha jiraa kuu sheegaya walaalo, dalkiina waxaa laga isticmaalaa wax la yidhaahdo dimuqraadiyadda xadhkaha goosatay. Dimuqraadiyad saynu u lahayn ayay waxaynu qaadanay bahala xadhkaha goosatay ayaa dalkii ka jirta. Sababta ay tahay ninka meel istaagaya, hay'adaha ammaanka qaar la dhaliilo iyo qaar aan la dhaliilin baa jira. Hay'adaha dowladdeeda aragtay
Haye.
caalamka inta aad joogtay maanta, intaad Yurub joogtay, weli miyaad aragtay cid booliiska ka cabanaysa oo caayaysa oo aflagaadaynaysa? Ma arki kartid.
May, ma arag.
Waa lama taabtaan.
Okay, marka waxaad leedahay Cali Seenyo uu khaldan yahay arrinka, uu ku khaldanaa inuu caayo ninka ciidamada haysta ee Somaliland.
Nimankii kale abwaaniinta ee maalintii dhawata la xidhxidhay ee Hargeysa ka sheekeynayay, yani booliska iyo waxyaalaha ku dhex jira, intaasiba waa qaldan yihiin. Ma fahamtay? Qofka biniaadanka sharci xaq waxa uu leeyahay inuu dhaliili karo cid uu soo doortay.
Maxaa war maxaa ciiska cadiida waa ninka saaxiibaanay nacsi. Haye, ku soco.
Ma fahamtay? Qofku muwaadinka xaq waxa uu leeyahay cidda uu soo doortay iyo cidda madaxda u ah shaarka xidhan inuu dhaliili karo, laakiin nin dress ciidan wata ma dhaliili kartid. Waa qalad. Waxyaalaha qaladka ee caalamka aan la isticmaalin bay ku jirtaa. Ma fahamtay?
Waayo ninka askarigii maaha
Marka waxaad leedahay Cali Seeyo wuxuu kusoo gabagabeeyey halkan waa Saab TV, waa waxa weeye, waa khalad waxaas oo dhanba.
Horta niyow, xeerka saxaafadda de anagu xilligii saxaafadda
Horta nin ma isagaa leh Saab TV? Horta ma isagaa leh?
Maya, nin waxaa iskale Ciisa reer Jabuuti yaalan warka kuwa inana dhegeyso. Iminkaa lana qabsan doonaa ayaa lana odhan doonaa inagaa leh. Waxaan kuu sheegayaa iye na dhegeysaniyow. Mooy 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 hanabaalina, wax ma kuu sheegnaa?
Cilla mooy. Sax.
Ilaahay bay tiisa tahay. Waxaa jirta wax kuu sheega ee ma garanaysaa, xeerka saxaafaddu xitaa ma dhigaya ninka Caliseeye inuu jaahil yahay. Waxay ka muuqataa inaan weligii saxaafad soo dhigan bay ka muuqataa. Sababta ay tahay 91-kii dalkii dadka ma garanaysaa iska yar yimid ee nabadeyntii dalka kasoo yar qayb qaadatay 94-kii unbuu ahaa. Meeluu dalkan iyo dadkan horta wax ku gashaday inaadan ma jirto. Ma fahanti?
Good. Okay, Cali Seeyo wuxuu yidhi janalka ciidamada Somaliland wuxuu yidhi Somaliland wax ka hor waxba mu ahaan jirin.
Hadalka kuu dhameeyo, hadalkaa kuu dhameeyo.
Cali Seeyo muxuu ahaan jiray isagu Somaliland ka hor? Tuug buu ahaan jiray buu yidhi dee salfiisa.
Caliseye inaadan waxaan waxba ku aan jirin baan kuu sheegayaa.
Wallah waa ku soo qabanaya Yaasiin, Yaasiin waa ku soo qabanaya wallahi, joog.
Waa nin qurbaa
Al ninkana bilaayahay, bismillahi raxmaan, ninka ku soco.
Ma fahanti? Waa nin qurbaa iska yimid, luuqadda Ingiriishka
War waa siyaasa nin wax bartay wey saa bilaayay ku soco.
Anigo kan salfiistar la sheegay, anigo naga tagordo, adiga salfiistarkaaguba israaco.
Aan ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco saaxib.
Naalay. Adigu weriye xanuunsanayaa tahay, cudur baa ku haya.
Wani waxay markuu soo ag istaago wey ordinaar miyaa ilaahay qabaniyo.
Ilaa aragti kaxee waa
Waa markuu soo ag istaago wey waa iskala sheekaystaa waniyo. Shalay isdili gaadhnayba.
ilaa dhabarka laga dhirbaaxo ma tagaane, dhabarka ka dhirbaaxo adhiga iyaga annaga kala dhaqaanay.
Shalay anaga isdili gaadhnayba, anaga saa meesha ku jira anaga isdili gaadhnayba, xitaa diimaa kasoo aglaabnay waxaan soo kici gaadhnayba.
Marka waxaan kuu sheegayaa, horta xeerka saxaafadda xitaa kuma jirto inaad toos wax uga dhaliili karto xukuumadda ayaan mucaaridka toos uga dhaliilin telefishinada caadiga ah profitka loo leeyahay.
Good.
Maanta ninkan intuu wariyees ka soo qaatay waar kaalay ma war buu tabinayey, waa nin caynkana, waa nin cilqabaa, Saab TV buu kusoo gabagabeeyey moogta waaryaa.
Haye.
Subxaanaka yaa cadiim, waa halkii Cabdi Daahire Cabdi Daahir.
Wallahi maanta Somaliland waxay noqotay nin kasta dee inuu adeerkii dowdoodo. Adoo waxaad ka hashida komishinka dalka aldirayo adeeradaha deeqa ugu sarreeya. Kii ciidanka oo taliyano daw adeerka. Anna Siilaayan intii la taagnaa dee jarac ooga dee wuxuu la taagnaa Musabixi. Mid kaloo garaanta haddaa soo qabtay isagoo dee wuxuu la taagnaa dalkan iyo dadkan waxa maamulaya uu lahaa Cir isaguna.
Waar dee jiran, waar dee jiran subeer awal maaha, waa habar jeclo waaryaale. Waar annaga runta idiin sheegay, waa ninka dee abtibaa loo yahay jiran ogo, wana habar jeclaa midaa weyn.
Janooge.
Ha, war wana habar jeclaa niyo.
Waar ma janooge kadaa suldaanka xaara kadaa suldaanka danaga isnaqaana.
Waar annaga midaa abtibaa loo yahay niyo. Waar abtibaa loo yahay ciyaalka xaafadda kusoo koray.
Maama waar suldaanka dhagaca isugu dhaqaane kadaa suldaan. Waxaa inoo soo qabanayaa nin siyaasi oo balaayaa iyo bal lala joog oo jeegaanta.
Waar niyow, jeegaan wax la dhahdaa ma jirto, wax garaan la dhahdaana ma jirto. Ummadda waxaa taala asxaabtaasun kala raaca, ma fahanti? Dimuqraadiyadda xadhkaha goosina.
Inaku anu waxaan ku ogahay inaynu nahay dadka Somaliland dhexdhexaadka u ah.
Haye, Faarax Murtiile waa lasoo xidhaya imika soo maa?
Inagu dhexdhexaad baynu hadda.
Waar
Inagu dhexdhexaad baynu.
haye, Faarax Murtiile waa lasoo xidhayaa soo maa? Markaasaan anugu jeegaannimada ogolaanana xitaa.
Faarax Murtiile.
Ha, ma lasoo xidhaya?
Isaga iyo Cali Seeye baa la xidho.
Oo waan ogolahay taana, walilahi alxamdu niyow.
Cali Seeye, Cali Seeye, Cabdimaalik iyo Faarax Murtiile saddexdaaba hadda la wada xidho.
Maya, Cabdimaalik meesha Cabdimaaligna uu inaga tegay, Cabdimaalig uu inaga tegay, wuxuu aanu reer gaashaamaan ahay, uu is cadeeyey, aanu reer gaashaamaan ahay, kilalkan ku biiray buuri, ma fahanti?
Saddexdaa haddii la xidho annaga maxaa loo xidhaya? Okay, waxaa soo hadhay ninka la yidhaaho Cali Seeyo.
Caliseeyena laamaha ammaanka ku daba jira oo isaga waxaan ku yidhi arrinkiisu meel halisu maraya, anaa ku yidhi igu qaado, ma fahanti?
Okay, waa sax, waa si wanaagsan, aad iyo aad baan soo dhantay ku salaamaya, hadhow baan soo garaacnaa hadda marka baxna baasha.
Waar waan salaamaya adig iyo taayare muuna la dhaaye, ma garanaysaa, halkaa 90 kaba commentiga ku waaratay.
Aad iyo aad waan kaaga qaadnay inaan arkaana. Okay, waan kaaga qaadnay dee walaalkay kaasna wuxuu ahaa Sakariya Dayax buu ahaa oo ah nin aqoon-yahana isaguna dalkii kasoo noqday dee weriye wax badan og maaha ciyaalkiinan qaarka dambe dala soo koray da qurba. Okay, waxaan rabaa ninka la yidhaho Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin gacanta soo taago, siyaasi weyn baa tahay oo dowladda Muuse Biixi dee hogaaminayo waxay qabatay waxyaabaha dee u qabsoomay waxyaabahan dee u qabsoomay oo dhan waan kaa rabnaa. Mey ninkan waa nin balaayaa weeye, ninkan waa nin balaayaa, nin balaayaa inaan soo gogoonaan rabnaa hadduu iminka gacantiisa soo taagto. Wareedh Axmed Sakow kumeedi naga daa Axmed Sakigaa naga weynibe. Axmed Yaasiin may Axmed Saki noo sheegaa markaas waxaa noo sheega waa ninkan nin balaayaa, ninkan waxa weeye waa xerta wey dadka siraada saaxiib kadaabta may.
Aad baan ku salaamayaa Hinda Sanay, waddanay baynu nahay. Dee saaxiibka Milton baa islaa dee soo qabo, dee soo qabi uru dee u carare. Wareedhe Miltonow, sultaan, sultaanka maanta waan soo qabanayaa. Somaliland way ka baxday Samaroonto, may ka bixi karaan? Kama bixi karaan dee, wallahi inay ka bixi karayn, say ka baxaan? Iyaga awooddaa leh, awooday Somaliland. Wani horta imika horta wayna caayaan ba horta door Samaroonto. Waliyaa Samaroonay, wani horta maanta u caydaan. Ariyaa Amiirow, Amiirow, eydan eed dhashay iyo dee yara 90 kaba dee duriyada dee ticaaya dee naga qabo nacalaa hooyada ku yahay. Se mid ba meel baan ka tuurnaa dee life soo golaa dee waan siraadna. Ariyaa xafujoy naga qabo, waxaan ariya habeen dee dadka caaya iyo hadaa reer baramana, hadaa reer baramana, hadaa reer bado niicdaa daba taagana dee 10 qaad naga aamusooy. Wallahi inaan siraad iyo bilaahi talaahi niicda ee daba taagan dee 10 qaaday naacdi bay dee daysan weydi. Waa laydinka aamusayaa, dadku dee waa idinka xishoonayaan. Madaxweyne ku-xigeen badalaa ka tahay, waad soo maamushay, madaxweyneaad noqotay, wasiiraad leedahay, waxaan anagu lahayn bad adigu leedahay. Naga aamusa niiciyey niicdu dhashay. Wallahi dad haddaad mar dambe daashin gandaal baan dadka dhufanaya. Arnaga hadalde waxaan dee Amiir Rooblo ilaa ilan sultaan de adigan waxaan kaaga xishoonaysaa. Sultaankii baa deyntaa dee deedin ku dhex jiray oo qadaadweyntiiba iyagaa ka daraybe, qadaadweyntiiba iyagaa ka darayba. Wariye Samaroonti, Samaroonoo fadhiya oo naga xishooda, waan idinka xishoonaa, Ilaahay idinka xishoode, nimayow naga xishooda. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya ama Musaandaraab, waxaanu leenahay dalka laga taga. Riyaare, riyaare, xishooda, wax isku fala. Waana la laayiyey, waana la xasuuqay. Yaa idin laayiyey? Cid idimay layn, cid idimay xasuuqin. Dadka la laayiyey waa reer Somaliland weeye, waa Isaaq weeye. Sida goonidaa dee loo dilayey, sida goonidaa loo bartilmaamaysanayey. Boorma xabad kamay dhicin de, Burcana laamiga xitaa lalalaabay, laamiga lalalaabay Burcana. Ay haddana imiga stilo waxaan kuleeyahay walaalayno de Somaliland ba, inay Somaliland ba wada leen. Tana naasaad ruuxaysaa, wallaahina naasaa madare madana caddaaday baan idinkaga dhajinaya. Hadda naasaad mar dambe taa soo aan arko warya. Walle nima Mubaarig baa siraaday, nin Mubaariggaas oo meel kasta muu gelaya haa ee sultaanku ahay. Muxuu ahaa ni horta ninkaa sultaankana meel kasta uu gelaya isaguna. Yaanu iska celinaa marka cadow wada cadow baanu nahay iminka, cidaan u jawaabino, cidaan ula hadalno, Ilaahay ummadiisa garanaya ya. Xidigta Qorlugud iya saantii deedaday warwax beri Salmaanow, hooyadaa iyo dhiladii dee ku dhashay oo seeyay ku dhala bax naclaa dhiladii ku dhashay ku yaalay bax waraya baasar iyo baasar ku dhala noocaagaas kala dawan balooga inay la sheekaystaanna diyaar uma saad ila hadasha aniga warya iyo dhala. Hello, salaamu calaykum.
War maku jira, maku jira Ilyaasow, maku jira?
Haa, waa ku jirtaa Zainow.
Maxaad igu qosashay? Miyaad iga naxda? Miyaad iga naxda? Maxaad igu
Waan yaab dee, may ku jiraa baa tiriya, waan yaabay, waxaan kugu jiraan garan waayeyba, subxaan Allah.
Waan yaro cod weyn, waan yaro cod weyn dee qosline. Waxaan ku ii waran, ii waran.
Haa, waayo eedda aad iyo aad baan da ku salaamayaa, ka waran?
Mucaaradnimadii shalay sanadii ka ballanay miyaanad iska dayin?
Yaa
Sanadii mucaaradnimadii shalay ka ballanay miyaad iska daynin?
may weli mucaaradnimadii weli tiibaan ku jirnaa, saan u daynaa?
Soonigii kuhi xusbi noo soo samee, warkaa iska daayo.
Ee xusbi baanu samaysayna, xusbi la yidhaaho war Allah dee udubba ma soo kacsanaa? Udubba xusbiga Samaroontu dee ka carareen dama soo qaadanaa.
Udub heer Boorama nagu qabsanayo, heer Boorama nagu qabsanayo, waxaan kuhi laga dhammaan maayo.
Wasaale reer Boorama hooyadood baa leh saad xusbiga de Ciise Musaa leh, Ciise Musaa dee ee samaystay dee xusbigii saad.
Way nagu qabsanayaano, waxaan ku uri beri bay madaxweyne ka ahaayeenoo raad bay waa raada way soo raacayaan.
Waar naguma qabsanayaan, say nagu qabsadaan? Inaguma qabsanayaan. Iyagu xusbiga marka laga dhintoon bay sugaan, madaxweynuhu de marka dhintoon bay sugaan da dee Samaroontu.
Iminka maalin kasta dee Muuse abaaraan, Ilaahay Muuse ha dhinto, Ilaahay Muuse ha dhinto. Meesha ka wareegnay ilaa looga dhinta ma ahaane, ilaa waxa weeye waa ragga suga weeye dumarka dee looga dhinto dee say u dumaalaan oo kale.
Wallaahi billahi tallahi beri baan u codeeyey ba ka waran. Haddana waxaan ku uri niyow reer gal waniyo reer galbeedka oo dhan maxaan ku dhahay sabraon oo keliya ma reer galbeedka oo dhan baan faa'iido lahayn.
Maxaad ugu codaysa marka? Miyaad u waaleed? Miyay kuu codeeyeen iyagu?
Waabaan ku kacsanayba Hargeysa wixii xaggaa ka xigaba.
Galbeedba
Haa.
amba waan ka xajimoodaa, xajiima ambay ka haysa, waan ka xajimoodaa.
Niyow dad iska dhiga kudha, dad iska dhiga kudha, daba yaanaan idinku kicina. Wallaahi heer Burcadda idinku kacan waxaydan cagaa dhulka la waaweyn dhah.
Agaa dhulka idin maray.
Waar xishood badanayo.
Wallahi inuu kaara idin maray dal oo dhan.
Haa, dee dad dalka
Bal eedda u yar hanjab, waxan u yar hanjab, bal iyadoo wadda reer Burcadda waan jabayaan dawla may arag, bal u yar hanjab.
war dalkaynu jecel oo jacaylka dalkaynugu wataane.
Reer Jacwal waa boolisayga, reer Jacwal waa boolisayga da Somaliland wey.
Yool iyo dinta waxaynaa mucaarad. Anigu maxaa haa, imika waxaa baan isleeyahay maxaan ku dhahay xisbiga Caaraa ku biirtaan hadday dayn waayo wararkaa.
Dee waabay ku jirnaaba waxay ku biirtaan eedda waa sidee eedda marka seexatid bay horta waxay lowdaa. Soo shalay oo dhan kulaa xisbiga Wadani bay ku jirnaa.
Anigu kumaan jirra ku jiray. Anigu kumaan jirra adaa ku jiro. Anigu haa Caara inta wuxuu gudbay xagga iyo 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 Quruxland buu gudbayo waa nacawayne.
Dee Caare xisbiga Wadani kuma jiro. Caare Muuse wataa, Caare Muuse iyo Salaabaangaal baa wadoo dalcata siiya. Caarena kuma jiro.
Macaare
Haa, Caare Wadani kuma jiro, Wadani kuma jiro, Caare kuma jiro.
oo maxay ka wadaan dabe? Haa, mayskii buu taagan yahay.
Iskiibuu isaga daw taagan yahay Caare, keligii buu cadhooday, isaga daw taallaa. Inagu Wadani baynu nahay, dad caadi aynu dad sharaf laynu.
Maya, mid inagu mid anu waxaynu samaysanaynaa mid aan Somaliland xuduudkeeda ka baxsanayn. Caare xuduudku ka baxay anu qofka hadduu xuduudka ka baxo anigu tirada kuma daree.
Dee haaya, xusbiga Caara madaxweyne waa aduba Caare iyo Cirad kala garan lahday dee markaa eed.
Xisbigee makeena?
Dee Wadani ila Caara Wadani madaxweyne kama aha, Cira dee madaxweyne ka ah, Ciray raacayna dee la soconaa dee hogaamiyaha dee ruuxiga.
Maya, adigu maxaa ku daba dhigaba Wadani xusbi inoo soo samey baan ku udhi niyo aynu dadka baallaa ka rifin. Xusbi afraad miyaan laga ogolayn horta maxaan ku dhahdaa mise Faysal bay baynu dadka haysanaa.
Ma wallahi hadda waa la ogolayay, xusbi baan samaysanaynaa la yidhaaho dee Faarax Cabdillah ka waran, laakiin markaa dee nama raacaysiin.
Waar naga tag Faarax Cabdilla layidhi dee hor markaa socodee.
Dee okay, waayo bal xusbi baan samaysanay, bal magaciisa, bal magac inoo bixi maanta.
Dee bariga Burco maxaa kaa xiga? Calmarbahantaaga soo kaxayso.
Bariga Burco oo markaa waxaad nagu caddaynaysaa Burcadda inaan bariga ka degnay.
Haa,
Subxaan Allah.
oo isagama degma mabeenba mabeenba.
Wallahi waa la odhanayaa markiiba xusbiga magaca Islaam baa u bixisan la odhanaya daba weyn waa la ceebe.
Maaha, waa reality, waa reality. Waxaad ka sheekeynaysaa waa reality. Ama dayaxa Somaliland, waaba dayaxa Somaliland.
Bal magac kale, bal bariga Burcay naga daayo, bal magac kale midh kale bal ku yar celi.
Xusbiga dayaxa, maya, dayaxa Somaliland.
Dayaca Somaliland waka, haa, dayaca Somaliland kaasaa caadiya, kaasaa magaca kaasaynu qaadanaynaa.
Iyagu soomay odhan maxay? Haa, dee waa kaase markaas ama dee mise Faysal Cali Waraabe aynu kaxaysanaa ama niyo isaga aad ba looga baqaayo dhimbiila badane.
Dee Faysal Cali Waraabe isagu xisbigiisa isagu cid allaale cid u ogolayay ma jirto, doorashadiina isaguna mar dambe degama soo qayb gelayo.
May u codaynaaba dee isaga waxaynu ka dhigaynaaba maxaan ku dhahday odayga xusbigaynu ka dhigaynaaba guddoomiyahan hayna siiyo.
Deena guddoomiyaha hadduuna siin xisbigaas ka iibsanaynaa, waan imanayaa dhowaanta, Faransiiskaan imanayaa, lacag baan ururinayaa badan, islaantaas arayada Ingiriiska iyadoona dee nooga imanaysaa, lacag badan baan ururinaya, ninkaas xisbiga dee ka iibsanaa, ninkaa xisbiga dee laga iibiyo dee reer Jacwaalo sanadkaa maanta.
Arma sidii Jamaalaad lala dhaca warniyo ninkaasi nin loo geli kara maahe.
Langaa buu ahaa anigu ma langaa baan anigu nin Faarax Cabdillah baan nahay doo kusidii farabeen ma sheegan dee Faarax Cabdillah dee waalanta.
Ara isku soo ariya isku soo koobin hoy dadkaaga wado Farax Cabdillaahi wax la ordisho iska daayo.
Okay, daba xisbiga dee Wadani been dee wadanaa.
Maxaa Nuux Maxamed ba kaa kaxaynaya? Maxaa Nuux Maxamed ba kaa kaxaynaya?
Xisbiga Wadani been wadanaa, xisbiga Wadani.
Farax Cabdillahi ka sheekanaysaa. Aniga waa daraag wallahi billahi tallahi waxaanan madaxdii yaa
Xisbiga Wadani been dee wadanaa. Faransiiska dhawaan baanu imanaynaa dee insha Allah billahi karim, xafladaha la dhigaya bom bom, ciyaalka sharabaada dee loo iibinaya, nanac iyo buskud baa dee ciyaalka dee loo iibinaya.
Janan oga waan salaamay, Janan oga halkan kaala hadlayay, Janan oga waan salaamay, aad baan u salaamaya Janan oga.
Mar horuu hadlayo dee wuu tegey, ma joogay.
Wuu socday.
Wuu socday. Markaa qolada adigu reer galbeedka iyo reer bariga keebaad taageertaa adigu hadaad naaga reeba jacwaalatay?
Haye. Horniyo daanu dimuqraadiyad baan ahay, anu gabadh heer Burcaa baan ho, gabadh Laandheeraa baan ho, cid kastaan u codayn jiray berigii hore. Silaayaan sharxan baan Riyaale u codeeyo.
Dee iminka laakiin niicdaaba badatay oo wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ku uri waa lasku gurya noqonayaa, waa lasku gurya noqonayaa baan ku niicdaa badatay.
Berigeena qabana markaa reer galbeed dib uma aaminayno.
Dee haddaa hee saata sotaa xusbigiiba laga qabanay Boorame.
Xusbiga Boorama laga qabanayaa, caano looba hadda lagu meedhanaya, waan yaabanayba, subxaan Allah, caana maraaci baa
Habar jeclaa lagala cararaya. Maya, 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 maya. Aamin male, aamin male. Dadka ma aragtay, dadka cadaadda shita, cadaad bay shitaan, gad cadaad layaa shitaan oo indhaa dadka ka oohiye. Niyo ama waxaan ku aamin male.
Wallaahi. Cadaadda maxay ku falantalow?
Mise sogsog bay ahayd, sogsog, sogsog bay ahayd oo khaldayaa sogsog.
Wal masalsad bay shitaan.
Ah.
Okay, waa sax, waa si fiican, Ilaahay inoo daayo tolkeen. Maxaadna kaga tegaysaa oo aad leedahay Muuse Biixi Cabdi dalkiiba meel fiican buu marinaya mise meel xun buu marinaya Muuse?
Niyo Muuse Biixi Cabdi maya, wallaahi bilaahi horta maxaan ku horta niyo anigu nabadan aad u jecelahay, aad waxaan u jecelahay Somaliland nabadeeda.
Hindaha.
Dadkii xornimada iyo dadkii xornimada waqtigay soconaysay, maxaan ku dhahdaa, ee garaadka lahaana waan ahay. Dadkii walaaladeed loo soo dilay ee, maxaan ku dhahay, walaalada iyo aabahayba waa loo soo dilay dalka xoreyntiisa.
Gabadh sidataa Hinda, gabadh Hinda sidataa naa gabadh Hinda sidataa qoraal kugu caayaysa, waxay ku leedahay gabadhan da sumbada maxee gabadh Hinda sidata Hindasan.
Wuu igu wen yahay dalkani, laakiin waxaan Maya, maya, iska caytintee iska daayo waa xore iyadoo taalaay dhere ku dhaho.
Hindasana Hinda ku darbaas hadda kaa dhacday. Haye, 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 eedo reer galbeedkaas mar dambe raaci beeno, reer bari been lahayn, one love xusbiga Wadani.
Marka marka waxaan leeyahay dalkan anigu xornimadiisa horta eed anigu Somaliland waan jeclahay, nabadeedaan jeclahay, xornimadeedaan jeclahay, laakiin Muuse Bixi dee heer dadka reer Burco abaal bay kugu leeyihiin, abaal bay ku gashteen, waxna kaama aragno. Dee Hargeysa ka bax, ka bax Hargeysa, xaggaa u dhaadhacdhe, xagga maxaa soo taagay horta? Ni horta Muuse Bixi Burco miyaa lagugu dilaya baa lagu yiri, tol maqaar baa xan been u sheegay.
Burco raggii reer Xuseen buu ka baqayaa magaalada dee Burco dee raddi gudaa ka baqaya wiloon brena.
Wallaahi heer Xuseen waa abtiyaashay, waxa wariyeen waa abtiyaashay, waxba dad dhib le maaha, waa iska afko.
Amaal aad baan u salaamaya dee waan qurxey amaal siciiday. Haye, maxaa tiri?
Odayga dhaadhac ku odayga dhaadhac, Hargeysa ka kacodhe, Hargeysa ka kacya, waa lagula yaabaya haddii kale ila sida nolol maahee.
Saa nolol maaha wallahi. Markaa odayga waxaad leedahay odaygu a socdo a baxo dalka.
Abaalkii Silaayo Silaayo wuxuu dhisay Gabiley.
Okay, okay, reer galbeedku, okay, reer galbeedku, reer galbeedku waabay kaa qashaafaan adiga iyo aniga, waxayna leeyihiin Siilaanyo haddana kiin baray reer Jacwaalow, maxaad markaa reer galbeedka adigu leedahay?
Saasay yidhaahdeen.
Haa, hid walanta sweeriya been dhinacay habar jeclay deyaa yaqaanay waxayna kiin baray.
Adduunya shalay, adduunya shalay, adduunya shalay buu yidhi.
Haye.
War baa ka hadal baa ka dambeeyey buu yidhi. Aniga taariikhda Somaliland bay caddaynaysaa iskuulkii ugu horreeyey ee inani dhigato ee waqooyi laga furay, Burco laga furay.
Kow.
Oh my tag dheer.
Haye, gabadh ba dhigataba.
Taariikh inani ba dhigato, inan Soomaaliyeed ba dhigato, inan Soomaaliyeedba.
Haye, maxaad kale haddaad reer Burcad tihiin, reer Gabiley maxaad leertiin?
Horta Gabiley anigu xasiidiya baan ku naqaanay, maxaan ku dhahdaa, iyo galeydooda iyo linta dhindhanaantoodaas, dee anigu wax kale kumanaa noqoni. Dee maxaan ku dhahdaa, anigu ma fahmayo dee goorta, maxaan ku dhahdaa, riyo ilaahay warniyo waxay hor Ilyas oo AMC AMC afka niyo stop waa stop.
AMC, okay, waay, okay, waaye, waan ku aamusiyey, aamus. Reer Jacwaala waan ku aamusiyey, war aamusiyey bay ku leedahay ee baktiyo kale weeye. Okay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Ilaahay dee tolkeen dee inoo daayo, one love baan leenahay dee meel kastoo dee ay joogaan dee duriyaddu, laakiin mucaarid baan anagu nahay reer Jacwaala oo dhan waan ka soo horjeedaa Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabto.
Mucaarad xaqoodii doonayaan eedu nahay, mucaarad xaqoodii doonaya.
Xaqoodii doonaya.
Silaanyo Gabilay buu dhisay oo dhegeyseedu, Silaanyo Gabilay buu dhisay, Booramuu dhisay, wuxuu dhisay galbeed oo dhan buu dhisay.
Dee
Dee annaguna Muuse waxaanu ka rabnaa intii Silaanyo u qabtay galbeed baanu ka rabnaa.
Okay, laakiin ciyaalka ka soo horreeya dee Muuse Biixi waxaad leedahay war Muuse Biixi danaga doorana dee dib u dega majumayo.
Abaalmarka dee baldoorka dambe aanu idiin daynayna marka idin soo sharaxee soo saara dheh.
Soo saarta dhaba dee markaa idinku.
Haa, ciraa baanu xinkiina u raacaynaa Ciro.
Ciro waynu raacayna, Ciro maxaynu raaci weyn? Ciro waa nin dhul nala dega, dad isnaqaana weeye.
Waa nin reer Burcaa, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Burcaa Ciro. Marka kolley waxaa la yidhi, maxaan ku dhahay, baa naf kala baxo soo gaadhaya.
Iminka eedo haddii adiga lagu keeni lahaa, eedo haddii iminka lagu keeni lahaa nin Garxajsiga nin Habara wala kiibaad guursan lahayd aduu Burco joogo?
Waryaahe, maxaan ku dhahdaa, dee taasi la jawaab ma dee taasi jawaab maxaan ku taa waad iska garanaysaa dee doo ninka Habar Awal Waxaan soconayaaba bilo qolyo kale ku sheegta, xataa Habar Awal qoladeeda ma kala aqaano.
Ka jawaab su'aasheedu. Deeda ka jawaab.
Weliba dee weliba Habar Awal way kala dhigan tahay qoladan galbeedka.
Good.
Habar Awashaas dee xagga xigta waan kala aqaanaayo, qaar baa dee reer Burcaaya, maxaan ku reer Burco
Markaa qaar baa Oroma ku jirtaa baad leedahay, qaar baa Oromaa.
Ha, laakiin ninka Habar Yoonis dee waxaan kuri ilaa laf ilaa laf baan garanayaa, waa iska haybsanaya.
Sax, aad iyo aad u weyn. Okay, maxaa markaa la isugu diraya waaye Habar Jecla iyo Habar Yoonis? Maxaa la isugu keeni diray innaga?
Wallahi waa yara Silaayin baa meesha inala galay innaga, Habar Yoonis ma nebi.
Good.
Gawdhe.
Sax, indhasanay haa.
Dad abaal celiyana waynu abaalkii
Indhasanay wadani bayna wadani haa, waa reer jacwaal wadani soo qoriya ya.
Dad abaal celiyana waynu naho. Dad waxaan isnii Habar Jecla haddii Siilaanyo loo codeeyay dee abaalkii celiya, dee waynu celinay.
Dad inaku waa inagu keliya xanuun bay qabnaa dee reer jacwaalayo saanu iska qoslaynay bay wixii dee naga qaateen, dee dad abaalka gudana weynu.
Dee ma dad abaal celiyayno.
Marka waxaan Marka waxaan leenahay Garxajisow, annaga waxbaa noo cadhoonina, waxbaa noo cadhoonina.
Dad abaal celiyayno, abaalka abaalka dadka yaqaan.
Annaga waad noo codayn weydeen dee markii hore, dee raggaa noo codeeyey, annaga abaalkoodii dee waanu celinay. Waxaan islahayn dalka si aad u maamulaysin bay iyaguna doo maamulaya, laakiin si xun bay dalka doo maamuleen.
Maya, hadda nakasbada dhe Garxajis waxaad tidahdaa hadda nakasbada, haddaanu xaraari cad idiin taaganay cidla.
Ba imiga cidla idin taagan imiga deena kasada.
Haa, waa kaasa nakasbada dhe hadda.
Haye walaalo, sidoo kale aad iyo aad baan tagu salaamaya de qurxeen.
Dee waa kaasa.
Haye.
Khayr baan kaaga tegay.
Haye, sidoo kale.
Haye.
Aad baan islaamaya dhammaantiin meel kastoo daa joogtiin. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay qoraalka meesha ku qoran. Qoraalka meesha ku qoran waxaa weeye labadii sane ee dalka uu haystay Muuse Biixi Cabdi, labadii sane uu haystay Silaanyo. Silaanyo labadii sane ee dee ugu horreysay reer Burcadaanay lacagtii buu naga bedelay dee gimbaarta waxay ka ahayd dee Soomaaliya, laakiin imika waa Somaliland bro. Waxaana ka dhigay dee Silaanyo lacagtan naga bedelayaa buu yidhi, waanu dooranay lacagtii buu dee naga bedelo dee beenaala maanta. Adeerkayo wuxuu yidhi ciidankan darajada haddaan ku taxaya dee wuu ku taxay, war waddada Ceergaabaan dhisaya dee wuu dhisay, war waxaasaan qabanaya wuu. Bal Muuse iminka labadii sane uu dalka haystay Cabdilqaadir Janan Ooge baan soo qabtay intii hore aan ku wada jirnay, wax allaale wuxuu sheegay de ma jirto. Nin baa Ingiriiska de ka yimi buu de Janan Ooge, nin baa Ingiriiska ka yimi. Ninkii Ingiriiska ka yimi wuxuu yimi madaxtooyada oo waa waxqabadkeena iyo horumarkeena. Markaa dadku waxqabad bay rabaan, dadku waxqabad bay rabaan, waxqabad bay dadku rabaan. Dalkan iyo dadkan da wax loo qabto ayaa la doonaya, laakiin way dhaqaaqday iyo way duushay iyo Ruushka xoogga leh waxbayna kama qabanayo iyo way dhaqaaqday iyo hebel alla xidho iyo hebel alla bumbuuniyo hebel makan baa hadlay. Waxaa soo soconaysa allo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي من سومالنا ii warramina daba yarayna.
War waan fiicanahay Ilyaasna waano, maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Waar waa saxdii, waa fiicanay, ka waran daxwaashaada iyo caafimaadka.
War caafimaadka Ilaahay dadka wax kaa rumaysanay moodaya Ilyaasna caadiya. War ninkan uu daba dhacay ninkan nin caadiya maahaniyo. Dad baa caadi moodaya waashayba. Dad baa waashayba.
Aye, qof caadiya dee haysaale bal u sheegay, qof caadiya dee moodaya aniga waxbay qoraya.
Wallahi dadku eeg, dadku waxay kuu haystaan nin iska caadiyo ma garanaysaa oo caloosha ka buko maxay dee kolba meel dee ku boodiye, laakiin ninkan runtan buu iska sheegay. Horta caadi maaha, laakiin mid baan kugu haystaa anugu 24 saacadood waxaad saarantay Habar Awal wada hel maxaa ku daba dhigay Habar Awal noo sheegnay.
Ninayey, ninayey, wallaahi bilahi ninay baa ka soco.
Horta inta waxa Habar Awal ku daba dhigay Muuse Bixi adeerkii siray bay kaa dhigtay. War adeerkaa dadka miyuu kaa yaqaanaa?
Maxaa sabab?
Siinayo dadka miyuu kaa yaqaanaa?
Aniga Sinaaye Muuse Biixi Cabdi, aniga labaduba dee way siman yihiin wallah, labaduba way siman yihiin wallah.
Day waxa kugu itixaamay maxay hayday Habar Yoonis ee marna aad u caaysi maxay hayday Garxajis, marna aad u leedahay banaankan idiin taaganahay, bal kaa fahansi aniga.
Xaggaa la idiin taagan yahay Yiraamsi?
Garxajis markaad leedahay maxay hayday maantaan banaanka idiin taaganahay because of waxaynu nahay dad maxay hayday reer Somaliland oo Somaliland tira kebigeenuba maxay hayday waxay nahay maxay hayday dad Isaaqa oo isjecel. Sidaasoo ay tahay markaa waxaad leedahay waxaan ka soo baxnay dadkaan u codaynay, waxaan banaanka u taaganahay maxay hayday Garxajis iyo maxay hayday Habar Yoonis baan banaanka u taaganahay, iminkaan idin codaynayna. War Ciro haddaad raacday, Muuse Biixi haddaad raacday, horta maxay hayday labaduba waa laba ninoo maxay hayday ilmaadeera, ma garatay?
Maxay hayday tan kale aan leedahay?
Yes, of course. Dee qalad kuma jirto haddaanu nidhi annagu Habar Awal waanu codaynay, bes waanu ka tegaynaa, kuwaasa marka iyaga raacayna aanu codaynayna, maceeb baa dee intaas waa duwal ruuxe.
Maye, maya, maxaad u raaci weyday markii hore? Sababta kaa soo saartay baan ku weydiinaya, maxay aad u raaci weyday Ciro?
Aad Ciro aad u raaci weyday.
Haa.
Dee codkaad ii codaysay baan ku siiyey, waayo haddii kale deena gubeed baan noqonayaa dee soo maa. Simple wataa dee jawaabta caadiga.
Maxay hayday inaad maxay u kala axato marka horeba inaad u kala axato.
Anigu gob baanu nahay, haddaan reer Jacwaalnay gob baanu nahay. Waan haddana markii haddaan raaci lahayn Ciro raaci lahayn Ciro soo bixi lahaa iyo naga fadhiyi lahaa. Wallahi inay cidinaga fadhideen, wallahi jamaasa naclaga guri lahaydeen. Laakiin wannaga annagu idin codaynay simbal. Ee waxaan kuu sheegayaa amiiraysa Somalilander dama jeceshay dalkaaga?
Anigu dalkayga waan jecelahay, reer Somaliland ma.
Ana dalkayga waan jecelay, laakiin su'aalahan dee isweydiinayna de waxa weeye Siilaanyo dalka markuu hal sana haystay lacagtii burcadda uu naga bedelo laan buu keenay. Eeg, waa qodob. Ciidankii Somaliland ee wuxuu ku wataxay wada darajo waddada ugu weyn Somaliland buu sameeyey, Ceerigaabo tuu ii sheeg Burco. Bal Muuse muxuu sameeyey? Intaa bal sanadkaa Muuse muxuu sameeyey?
Anigu Muuse maxay Muuse wuxuu sameeyey iyo Siilaanyo wuxuu sameeyey midna kama hadlayo.
Bal noo sheeg.
Labada nin maxay madaxweyne ahaa waxay sameeyeen horta midna kama hadlayo, waa kow taasi. Laakiin adiga laftarkaagaan kula hadlaya, Ilyaas Egas Burco ahaan, saad dadka u kala gurtid, saad wax u kala fadhisid, saad maxay waalidii waali kale ugu darsataan kuu sheegaya adiga horya, ma fahamtay?
Hey.
Maxay idin looma baahnaa inaan madaxweyne wuxuu bedelay, because maba aqaan ba waxbaa la xidhayo, waxbaa la bedelayo, halkan baa loo baxay, halkan baa soo.
Dee haddaba waaye, haddaba anagu siyaasiyiintiinii baanu eeg, siyaasiyiintiinii baanu nahay, weriyayaashiinii baanu nahay, rogcadaayadiinii baanu nahay. Marka waxay dadku dee isku haystaan dadka inaan u kala gar qaadno baan anigu meesha hadda aad u soo fadhiisanaya imika maanta kadib wixii ka dambeeya. Walaa Habraa walbaa da la caayaya, walaa cid baa la caayaya, ma jirto. Habraa war waa gob, Habar Jeclo waa gob, Angarcaajis waa gob, Somaliland oo dhan waa gob. Yacni de waxaa la isku haystaa un waxqabad un baa la isku haystaa, waan ku dhahay.
Okay, ismici, muxuu ahaa Ilyaas Egas, maxay hayday idhageyso. Halo.
Ha, waan ku maqlayaa, ku soco.
Waxaan kuu sheegaya maaragtay ciyaalka yar maxay Facebook inaad arkan dhaacinaya, maxay xorriyaddii baana laga qaaday, waana la xirayaa, waxaan baa la sameynaya. Horta kow Muuse Bixi marka la eego, Muuse Bixi horta waa lagu qaldiyay. Maxay hayday qofka maxay hayday fikirkiisa u xora in la xidho oo maxay hayday wax laga sheego oo maxay hayday dee lagu mashquulo, because waynu ka weynahay. Anigu saan arkayo inaynu ka weynay baan u malaynaya. Qof yaroo meel ka nacnacliyaanba meel ka baxayn wax laga sheego lagu
Dee haa, iminka share iyo comment iyo like baa dee la isku xidhaya, waxaasoo kale dee in laga hadla ma yahayn walaal.
dee waa ceeb horta taas weeyaan. Midda kale maxay hayday
Dee haa,
Maxay ka dhigay?
sugniyo ku soco.
war ilmaha yar la hadale ku xiijiyin adeer. Haddaba nin waalan baa tay dadkana dee waxaan u sheegaya ninkan.
Rartaa weliba haa, waa rartaa weliba nin maayo kuxijinaa walaag, ku soco.
Waxaan ku idhi haale Ilyaas, horta aad baan kuu salaamaya adeer, korkaadii saaran tahay, ma fahamtay? Dee niyo maxay day ila
Amiira ilaa aad iyo aad baa dee ku salaamaya.
ila marba
Waa rartaaba ilma yar gaadhito, ilma yar dee ku duutahay inta laada leedahay.
Waxay igaga booday laga jeerta.
Ya dee
Diyaar waa sax. Ilyas, dad maanta ii shaqaysa aniga. Oo ku xeelaya Ilyas, wax qaban, hadal qabato waa xarig. Ba ka waran qabato ka waran.
waa sax.
Dowladda waxa lagu yidhi
Ninkan isku group aba tiimba isagoo dowladdu kuleeyahay waa saxsantayba aad ku tustay.
sababta anaa ku sheegaya, waxa lagu yidhi shaqaale dowladdu reer shilay uma tegi karaan.
al
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, waxay shaqaale dowladdu reer shilay uma tegi karaan.
Bal dhegeysan ninkan, haye haye haye,
Number one, waxay dadweynuhu afkaarta isku bayaarsanayaan, social media isku weydaarsanayaan eeradde inaan shaqaale dowladdu dareenkooda ku cabirin, waayo adigu dee shaqaalaatay mid aan reer kan ahaynaad maanta Facebook wax kaga camirtay ayaa ku yimid beri dowladda kula dagaalami kara oran kara adoo noo shaqeynaysa reerkaa ugu marka ha ka qayb qaadana inanka yaree subscribe iyo share iyo like ku siiyey bahalkii.
kor u yaraada. Haye, sax sax. Okay, waayo su'aal baan ku weydiinaya kale. Inan yar baa Ingiriisi ka tegay oo Garxajisa dalkii buu qabtay, waa la xidhay.
Kow, horta qabiilka kaas ka ragaacish ma taga jawaab no.
Goorta joog me Garxajisku waa dee diiday ay doonayaan weeyaan kuu sheegaya. Haddaad ka jawaabsid dee ka jawaabti kala nin baa Ingiriisi ka tegay, waa inagoo kalaa, waa dhalinyaro, waa qabiilkooda, waa la xidhaa, waa lagu xidhay dariiska ciidanka saa u qaadataa. Haddaba had iyo habeen kan la xidhanayo dariiska qaranka ragga dumar, dee ragga dumarba ayaan soo xidhaa. Kan imika mobilka waa hay tan maxaa loo xidhi leeyahay? Sug sug, anaa ku tusaya, sug sug, yaro joog. Dee ma ku tusaa?
Inta shay soo dhigeysa waa sareeyo soma maxay
Dee haa, maaha de, dee maaha de.
Askariyadda qaranka weeyaan Somaliland ha kugu taagnaata Ilyaas Egas Burco.
Waa 150, 150 way barkaa kaa tusaya.
labaa jirta, labaa jirta, labaa jirta, labaa jirta, isku sawir maa jirin, laakiin dad xorato African jooga Elias, ma garatay? Maanta anta
Dee labaduba Afrika joogaan, midna waa la xidhay, midna lama xidhin dee.
waxay isagu waxay suuqa ku aaday ku cabir mun dhow quraha kusoo koobi sheekada waxaan suuqa xidhay nimanka ay ku dhahdeen loo gudbinay ninkan maskariba.
May, sidaa maaha, sidaa maaha.
Waxaa lagu saad u xirtaa sida ugu gashaa wallah. Simba taasaa lagu xidhaa.
Ma malaynaya.
Waxaanan ku haya 150 baan ku haya jeegaana oo sawirada hariyaa ku jira.
No, no, niyo
Waxyaabay dadku adduunka boodayaan wey.
niyo imika
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa inanta la yidhahdo Amiira walaasha quraxay, waan ku salaamaya.
inaad anugu kula talin maqnaya aniga inaad
Ar soo qabanayo dadkaas dadkaasaan jaan siinaya ay.
Dema waa dhab. Adduunkan xajna waxba maanta wadanin reer kalena waxba doonaysa.
Maxaa anu reerba wax lama doonay.
Macquul.
Anu reerba wax lama rabo, wax reer la yidhaahba ma raba anu. Anu waxaan rabaa inaan dowladda
Maxay markaa waaye kuwa reerkana u xidhaysaa, kuwa reerkana maxay dowladda ay u diinaysaa?
isagoo xidhan.
Ayay ka xidhan yihiin soonaan kuu soo tusaya 150 sawir baan tusaya.
Ina abees waayo, ina abees, ina abees waayo, ina yar waayo. Laakiin boolis wax ka sheega xidhan waayo.
Labadii yaray dee, labadii yaraaye dee isdilay ee Cali Seki iyo Abwaan Liqo.
Horta waayo.
Cali Sekina waa arkay, waa soo daayay, waa nabar shacaa sheegaa, kii kalena ee u xidhan yihiin.
Ma caqli ma aha sidaa.
Anu sidaa dadka yaara ama ku dood taasaa waa.
Saa yuri joogtahay aniga siina kar baa jooga ila hadline.
War aad iyo aad bay saamaya.
Dhegeyso,
May may sad wuxuu waa may kada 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 waa waa qalad weeye ama dadka dhex noqo.
dhegeyso, dhegeyso. Maanta maxkamadda marka lagu jecel wadaado maxaad codsanaysaa? Maxaad codsanaysaa? Maxaa noqon noqdaa in la yidhi maxaad codsanaysaa oo mikrofoon la qabtay yidhina xabdi lay qaadi waxaan codsanayaa daayar baan ahay, carruur baan ahay, hallay fududeeyo xukunka.
Ee ee
Nin yidhi aniga mara laga fulintiin tooyada xabsay wax ku xukuntay xukun maxaad ka heli loo qadiyo?
Iyo daayarba okay, labada nin dee isku mid maahay, isku kees mid dee ku xidhnahay.
Maxaad ka heli? Maxaad ka heli? May qaadiga hor taagay kiis kuu dhacay waxa maxaa codsanaysaa?
Ee yaa dadka usoo bandhiga,
Dee nimankina wuxuu yidhi qaantigu caayay oo jeelkuu telefoonta lagu qaliy cuntada biriska loo geliyey loo geeyey uu ka soo caayay jaranka ciidanka maxkamadda.
dadka usoo bandhiga. Meed haysaa, meed haysaa?
Waa tii taallay Facebooka, Facebook waa tii taallay maalintii hore taagay ilaa waxaan dooni karaya.
Keen soo qaba imika, soo qabo. Okay, ilaa maantan ku sugay ee soo bandhigaysa soo ma?
Dhegeyso, hataa soo radiyo soo leeyahay laakiin kuma hayo waqti hore.
Laakiin lama hayo ninkaan wani live soo galay, wani yidhi wuxuu ku xidhan yahay alla sheego. Weli alaankaa dowladdu ee way sheegi leedahay.
War waa tii xalay maa sheegay.
War injineer Maxamed caawa waa naga tagteen jiraan emiir lahayn hadda anagu injineer emiir baan hayaa baasriyo baasri waa taga waryaa. War aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Waan sii baxaynaa, waan tegaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin meel kastoo daa joogtiin. One love duriyadaay choice.